Haddii ay gabadhu garoob ay tahay, ay yaraan lagu soo, yacni yaraan ay kusoo guursatay, uu nasiibkii kaga xumaaday, taasi waa hal jaanis oon siin karayno hablaha yaryar ee iyakuna 20 ilaa iyo 24, maad aragtay. La-aan waxaa jira hablo yaroo iyakoo yaryar heedhe lasoo guursaday, maad aragtay, lasoo furay amba single mother noqday, yakii oo adduunkaba noloshii waxba ka arag. Markaas hablaha yaryar heedhe dhib male ka qaban hablahaasi oo kale waan caawin karaynaa, wax baan u daday kar guursan ay 20 ay ilaa iyo 24 ay tahay inay nagu soo talagelin, inay yacni ayna weydiisanayna.
Waxaa kaloo jira dhalinyarada siday u badan yihiin waa inay iga daayaan niyo xabad kala kacsan sii, xabad shidan sii, xabad kala xiran iyo nambarkeeda oon ciyaar ciyaar wadan oo dhab ka yahay ay ka tahay inaad igu soo xirtaa rabaa walaalow, adiguna ajir axsanaan Allah kaa siiyo. Waa inuu yidhahdaa qofka ma ahan xabad kala kacsan iyo xabad shidan iyo xabad kala xiran.
Meesha looma furin, maad aragtay, qab tumasho looma furin iyo qab, maad aragtay, waxaa loo furay meesha dadka, maad aragtay, mustaqbalkooga doonay inay jididsadaan, sida gabdhaha, maad aragtay, amba nasiibkooga ka xumaaday inay nasiibkooga mar kale ku ceshadaan, ay eegtaan, sida, maad aragtay, wiilka dariiq usoo mari laayahay gabdhaha, maad aragtay, amba gabar usoo mari laayahay uu mustaqbalkii heedhe ay u saamixi weyday oo bilaaxaasa, inaan aan u fudaydino ayaan anaku aan meesha usoo fadhiisanay. Umaanu soo fadhiisan wiilo yaryar iyo hablo yaryar oo weligood soo guursan inay anaka ayna soo wacaan amba heedhe dadkii waaweynaa jaaniskoogii aan siin lahayn ay qaataan, ay dhahaan anaku waxaan rabnaa guur, maxay baan rabnaa. Markaas dadkaasi waxaan leenahay ciyaalkaygii baa tihiin, walaalahin baa tihiin, maad aragtay, faamilkaygii oo kalea tihiin, inaa, maad aragtay, aada u daysiin dadka waaweyn ee dib u waxaysan raba.
Meesha magaceeda waxaa la dhahaa Vietato under 20.
Meesha waa Maxay ka dhigan tahay?
Macnaha dee dadka 20-kii meelahaas maaragtay ay kusoo lugoyn.
Haa, de dadka 20-ka ilaa iyo 24, 25 waan qaadan karaynaa, laana 25 waa xoogaa. Weliba Aadan baa 25-ka ogolaaday oo dhahay 25 dadka Aan qaadano, malaakiin 25 wakaas.
Waa la isku dhibi karaa.
Maanta hawadu way nagu yaro ciyaareysaa. Okay, barnaamijkii sidaas baan isku ognahay, haddaan furaynaa. Gabar baa hadhe intii habloode, maasha Allah, horta gabar Jiinaha joogta waxay dalbatay wiil, maad aragtay, mustaqbalkeyga la wadaaga. Waxay tahay 24 jir, siday gabadhaas noo sheegtay. Waxay u joogtaa, bay tiri, iskool jaamacad, waa dadkii hore weji. Markaas waxaan rabaa, bay tiri, maad aragtay, wiil wanaagsan oo weyn oo da-diisu ilaa iyo 30 ay gaarayso aan rabaa, bay tiri gabadhaasi. Iyo allahuma salli, gabar kaloo waxaa joogteeduna aada noogu soo dardaartay, Baxreyn ayay joogtaa. Gabadha Baxreyn joogteeduna say sheegtay.
Ku jir walaal. Ay, ku soco.
Gabadha Baxreyn joogtana waxay tiri waxaan rabaa nin caddaana, bay tiri, ayaan rabaa oo muslina. Markaas dee ciddii garanaysa nin caddaanoo lala soo xiriir.
Oo muslin ah.
Oo muslina. Waad ku mahadsantahay.
Halo, asalaamu calaykum. Waxaan bilaabaynaa qofka ugu horeeyey.
War sheekhow, waa ku salaamay, waa ku salaamay niyo.
Kusoo dhawaa barnaamijka, ku qabsi, ku qadimaysa calafkaaga.
Waar waa ku jiraa, waa ku dhawaa, waana mahadsantihiin niyo kowdii.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo da'daada iyo meeshaad ku xaniban tahay.
Warmaa soo martay.
Waar niyo, dee macmiil horaan ahay, macmiil wara jira markaas wacay waxba yimaad qabanin adeero ma yimaadtaan niyo iska diiwaangeliya.
Ukaada, ukaada, Cabdishakuur, Cabdishakuur, maad casheen miyaa? Codkaaga lama maqle.
Markaadi dhe Cabdishakuur, Cabdishakuur waxa uu ku jira raggii la baafinay buu ku jiraa intii dhaweed.
Ukaada, Cabdishakuur, Cabdishakuur.
Waan ka xunahay aan ka
Ku jir, ku jir, Cabdishakuur, ku jir.
Walaal, gabar baan ku haystay hay, xaggan waa xaggii hablaha, waan ka xumahay, ka ragga soo gal, hablaha u dhaaf intan. Waan ka xumnahay, mar kaste waan sheegnaa xagga ragga marmar baan jaanis siinaa.
Hadda maaha, waa markii hawsha isku daba dhacday.
Maanta hana laga raali noqdo, wifigii baa naloo hagaajinayaa uu yaraa.
Cabdishakuur. Ka waran aabba macaan Griig, ka waran?
Cabdishakuur, codkiisa kor u qaad.
Cabdishakuur, casho ma jirtaa malaam? Cabdishakuur, ma soo cashan miya aabba? Wuu yaro liitaa codkaaga. Ya.
Waar iga cuniyo dee Greek abti.
Griiga ka war, diyaar ma u tahay?
Maya, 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 iga cun, iga cun kaasniyo.
Haye.
War meelahan dhow dhowniyo de Faransiiska iyo adu meelaha eeg.
Cabdishakuur, waa dalabka waa ii dhiibatay, 25 jir baa tahay, weli soo guursan soo mahen?
Haa, saacay, waa runta.
Haa Cabdishakuur, aniga waan ku jiraa howshaada ilaa hadeertaan.
Sax.
Waan ku jiraa, waan soo qaban qof aan weli soo guursan oo jooga Yurubta kaleeta, weli maana soo qaban. Cabdishakuur, meen kuuma sheegaya, laakiin haddaad doonaysa Greeg waan ku dirayaa, haddii kaleeto.
Waar maymayniyo dee Greega iga bedel, iga bedel, Greega iga cun.
Haddii kale howshaada waan ku jiraa dee.
Adi Cabdishakuurow, walaalo dhib male, maad aragtay buugga waad ku jirtaa, waan ku doondoonay, waan ku baafinay, intaan karaynay waan ku raadinay. Haddaad dib ugu soo noqotay naga warhay, macluumaadkaaga dib xaggan ugu soo dir, waad ku mahadsan tahay.
WhatsApp ma igu soo dirta WhatsApp?
Waan kugu soo diray ani WhatsApp, waan kugu soo diray message niyo dib igu soo diray.
Yaa mar kale lagu soo doondoonin.
Haye, waaya, haye, message-ka dib igu soo diray dad sanay.
Okay, way dhantaa nambarka amanu helaana ku yahay.
Haye aabba macaan, haye.
Haya, haya, haya.
Xagga ragga soo gal, xagga ragga soo gal dumaashi.
Ragga, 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 ragga. Halo, salaamu calaykum. Kusoo dhowow aabba macaan, barnaamijka ku qabsa, ku qadimaysa calafkaaga. Yaa aabba, maxaa tiri? Halow.
Waa Ismaaciil, waa Ismaaciil.
Ismaaciil, Ismaaciil, muxuu ahaa? Laan ma ahay? Laan ma ahay?
Haddii dadka usoo geli wada sidii caadigeed u barateen, maad aragtay, waan iga soo jawaabanaa mesashadiina.
Halo.
Haa walaal, baraada ku salaam. Waa ku maqlaa, si fiican ku maqlaa. Waa Ismaaciil yarkii oo jooga Namibia.
Sax, Namibia oo joogay oo u dhoweyd South Africa.
Exactly, yeah.
Oo iska xamaalatada oo iska ganacsada ahaa, ganacsadaha ahay.
Gabar Yurub joogu rabee.
Oo ka dalbaday gabar Yurub joogo. Waana hayaa informationkaaga aabba macaan, ma garatay?
Saxay, maxaa informationkayga ma heeri karaa?
Aabba macaan, informationkaaga waa bandhigay, ma garatay? Hal gabar baa iga soo jawaabtay, laakiin da'daada baa yaraatay.
Intee joogtaa?
Hal gabar oo Sweden joogta, laakiin da'daada yaraatay aan helay, wax rabo Africa joog, Africa wax soo dalbatay.
Horta Walaahi.
40 jiray soo dalbata, adna waxaa tahay 24 amalena, 25 miya maaqan.
Ayada meeqa jir ba? Ayada meeqa jir waa?
Qof weyn waa qof weyn.
Iyada maasha Allah waa qof weyn weyn, waxay rabtaa qof weyn bay rabtaa oo Afrikay kasoo dalbatay, nin 40 jira ayay soo dalbatay.
Ma garatay?
Markaas waan ka xubnay, adigu waa yar tahay. Nasiibkaaga siduu nusug.
Waa ku jirnaa, haddii caawa kusoo dhacda gadaal iga soo wac, alxamdulilah, waan kula soo xiriirayaa, ma garatay? Ku jir, ku jir. Maxaa tiri aabo?
Yaa.
Wixi
Halo.
Haa.
Okay, waan
Hala share gareeyo barnaamijka, hala gareeyo, hala gaarsiiya asxaabta kaleeto, gaarsiiya dhammaan meel walba aad joogtaan.
Marka waxaan iga rabnaa asxaabay, ciddii maad aragteen baa na soo gaari kari wada sidii caadiga ahayd inay na soo wacdo oo fariimo noo soo reebto. Naaguhuna xaggayga ay igu soo reebaan, wiilashuna maad aragtay xagga wiilka ay ku soo reebaan oo aanay isku khaldin. Anaguna sida caadiga ayaan uga jawaabaynaa, laakiin barnaamijka sideenii waxyaabaan ka bedelnay. Heedhe, qofka da'diisa 25 iyo wixii ka sarreeya ayaan qaadanaa. Hadday da'diisu yar tahay anaka waxba uma qaban karayno. Dadkii hore ayaa nagu filan intii aan hayno, la-anno waxa aan kala haynaa awlaad badan oo maad aragtay 20 ilaa iyo ilaa iyo 24 gaaraysa, ilaa iyo 23, ilaa iyo 21. Naag xaguu geynaya kaasi? Intuu geyni naag? Markaa naag uu dhaho heedha naagaan rabaa, intuu geyni? Tu kale aan iga codsanaynaa dadka ciyaara ee maad aragtay Heedhe, inay joojiyaan ciyaartooda. Meeshu meel baxbaara maaha, waa dad maad aragtay heedhe, dad bay rabaan inay magacooga ka dilaan, dad bay rabaan ayna nacsiiyaan, laakiin anaka uma joojinayno. Markaas wiilasha maad aragtay heedhe, waxaan ka codsanayaa hablaha marka nambarka hablaha la siiyo inay ixtiraam kusoo galaan, inay wax foolxun kusoo gelin, inay maad aragtay anaka gabar kastiba markay naga baxayso amba aan la hadlayno amba wiil siinayno, dardaaran baan siinaa. Dardaarankaasi oo ah heedhe inay wax kasta ay nala soo. Okay, sheekha aan ka qabanaynaa, jaanis ku sii xagan.
Halo, asalaamu calaykum.
Maasha Allah, calaykum asalaam. Kusoo dhawow, live baa ku jirtaa, ku qabso ku qadimaysid. Muddaa doondoonaysay oo lahayd ya. Ha, maasha Allah, kusoo dhawow ma.
Macalimo, waa lagu maqlaa.
Macalino, waa lagu maqlaa, maasha Allah. Qadka.
Iska warrama Aadan iyo adiga, waan ku salaamay. Iska warrama, xaaladiina ka warrama.
Maasha Allah, waan fiicannahay. Kusoo dhawo barnaamijkeega maanta waad ku jirtaa. Haye, maasha Allah, ma akhbaar fiican baa noo haysaa ya?
Akhbaar wanaagsan baan ku hayaa, laakiin dib barnaamijkeedan la kaga jiro iminka kama hadlayo, sababtoo ah si ka khaasan idin doonaya, ma garan.
Haye, maasha Allah, gabadhii aan ku siinay ka waran?
De waa arrimaha hadda live lagama hadlay, hadhowto markay live ka soo baxdaan insha Allah aan wada hadalno insha Allah.
Waa dhamaatay. macalinka Macalinka.
Maasha Allah. Ma carooskii baa na casuumaysaa? Adiga ilaa waynu soo casuumayaaye ya.
Macalimo, waa
Dhib male macalin, oo maad aragtay haddaad xishoonaysid hadhow annagaa kusoo qabanaynaa, amba cod noo dhaaf, annagaas kusoo noqon doonaa. Maasha Allah, waa nin kaasi, waa nin wanaagsan weji oo isaguna magaalada Talyaani jooga, oo maasha Allah gabar aan siinay oo noo ballan qaaday inuu na soo casuumayo carooskiisa, uu tigirka noo soo dirayo, tigirka diyaaradda iyo hoteelkaba uu noo ballan qaaday inaan maad aragtay uu noo kireynayo insha Allah. Jazaaka Allah khayr. Marka dadka fiican anagu waan u shaqaynaa. Marka dadka xumaanta doondoonaya maad aragtay ha iska dhaafaan xumaanta. Maad aragtay, anagu walaalihiin baan nahay, waan inii shaqaynaynaa. Iyo ragga xaaska low, maad aragtay, markay naagtiinu ay maqan tahay aad musqusha gelaysiin oo alooda, waan fahamnaa anaka dadkaas oo kale waxba nagama helaysiin. Naagtiinoo hurdo ayaa musqusha gelaysiin oo dhahaysiin aloo calaftoon baan nahay. Maad aragtay, sheekadaas waa la iska daba yimiday. Maad aragtay, joojiya waxaas, waa la ogaaday. Mid kastana waxaa noo ballana waan ka daba tegaynaa, amba xaas ha yeesho amba wuxuu doon ha yeesho. Habla inaa lagu ciyaarana maaha, raallina kama nihin hablo lagu ciyaaro, amba hablo hayadha xuquuqdooda lagu tunto, amba hablo maad aragtay la caayo, no ayaan dhahaynaa. Markaas wiilashiina Soomaali waan jecelnahay, meel kastoo joogtiin ka qabo.
Barnaamijka sidaan moodayseen ma ahan, wuu ka bedelan yahay. Yaan lagu sirmin, waa barnaamij Kontarolan.
Yaa lagu sirmin. Kontroolkeygii si fiican.
Kontroolkiisa xoogan.
La-ano anaku jaaniskeyga badanba dadkaabaan siinaa oon u shaqaynaa, maasha Allah. Hablahaas masaakiinta ee calafdoonka ayaan u shaqaynaa anaku. Markaas barnaamijkeyga anaka xoogaan saarnay, ininkan waxaan iga rabnaa inaad na caawisiin oo nala dadaashiin.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, saaxiib.
Aab, waxaa ku guda jirtaa barnaamij ku qabsi ku qadimaysa calafkaaga.
Niyo dee gabar baan ku dirsaday, waan soo galay barnaamij ku qabsu qadimaysa, dee waa ku qabsaday, dee ku qaday niyo.
Kenya joogtaa soomaan? Kenya joogtaa soomaan? Kenya joogtaa?
Haa, Kenya joogaan, in Kenya joogaan ay gowdhe.
Dalabkaagana xaguu ahaa?
War meesha alaaba meesha joogtay gabar ma soo qabateen adeer aga.
Imse jir baa tahay?
Mise jir baa taa, aab macaan?
Aniga 22 waan jiraa aniga.
Meeqo?
Gowdhe, 22 waan jiraa.
Khalaas. Waan joojinay.
Waa
No, u sheeg, u sheeg, u sheeg. Waan joojinay 22. Walaal, waan ka xunnahay, 22 waan joojinay anaka. Alo, kusoo dhow barnaamijkeega walaal, ku qabso ku qadmaysid.
Okay, bye.
Haye, maasha Allah, da-daada iyo waddankaa joogtid. Okay, gabadhaas gacantu iga dhacay. 22 heedhe iyo 20 waan joojinay. Waxaana noogu balana maad aragtay inaan maad aragtay aan ku goyno ciyaalka yaryar, la-ano ilaa single mother buu leeyahay iisoo qabto. Xaguu geyn single motherka? Ma qoortiisuu gelinaya mise xaguu tegaya?
Oh la la.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam.
Kusoo dhow barnaamijkee Ku Qabso Ku Qadmaysid.
Waan dhawaa, abaayo.
Abaayo, da'daada iyo waddankaa joogtid, adigoo mahadsan.
Magacaaga, da'daada iyo meesha ka soo hadlaysa, walaal qali.
Abaayo, magacaygu Saabiriin waaye, waxaan joogaa South Africa.
Maasha Allah, Sabriin.
Sabriin, hore ma uga soo qayb gashay barnaamijkeega?
May, waa qof ugu horeysa South Africa.
Maya.
Okay, Sabriin, South Africa, maasha Allah, soo dhawow. Imse jir baa tahay? Ma lagu soo yaaco South Africa.
Halo, Sabrin.
Haa, South Africa joogaa. Halo.
Haye Sabriin, South Africa joogta, haye.
Halo.
Imse jir baa tahay?
Sabriin oo joogta South Africa, imise jir baa tahay?
Imse jiraa tahay? Meeqaa jirtaa? Ya imsaa sidaa 27. Sabriin, imsaa jirta?
Ya.
Meeqaa jirta adiga?
Qadkaa ka yara culus.
17 sano.
Ya.
Sabrin, ma nagu ciyaaraysaa mise daacad bay kaa
17 sano.
Walaa 17 sano uma shaqayno, waan ka xunnahay. Sabriine.
Daacad bay kaa tahay?
Sabriin, waan ka xunnahay. Maa lagu soo furay? Garoomaa tahay mise?
Maya, abaayo.
Gabaraa tahay weli?
Haa.
De walaal, barnaamijkeyga maad maqlayno, anaka ciyaalka ma qaadano walaale, waan ka xunnahay Sabriina, horta South Africa joogtaa. Maad aragtay?
Waana meel Waana meel adag.
Waa ciyaalkeer anaka ma qaadano, weliba 17 baa tahay walaale, maxaa ku cadibay? Wiil waad iska helaysaa, maad aragtay, wanaagsan oo tacliin wata, nin wiilkaas kolka si dhigatiinba ku qabso. Meeshan waxaa maad aragtay waa ciyaalka waa ka macnuuc. Waan ka xumahay Sabriin.
Okay, no problem, abaayo.
Aad iyo aad iyo aadaan uga xumahay Sabriin.
No problem, abaayo.
Haye, dhib male abaay macaane, waan ka xumahay, ciyaalka ma qaadan karayno, waa go'aan naga soo gaaray anaka. Maasha Allah, gabadhaas waa Sabriin, waa 17 jir say sheegtay, 17 jirna ma qaadanayna anaka.
Halo. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soco aaba macan barnaamij.
Waxaan joogaa Jarmalka, waxaa lay dhahaa si Saalax Jaamac baa lay dhahaa. Waxaan joogaa Jarmalka, waxaan jiraa 29 sano.
29 jir. Hore maa uga soo qayb gashay barnaamijka?
May, waba ii koowadan baa arkay, live-kaan ka arkay, dabadeedna waan soo wacay.
Waan gartay. Maxamed, maxaa tiri?
Waan cusbahay, maanta igu horeysa.
Sabriin noo qabada hayaan dad.
Sabriin waa underage.
Sabriin waa ina erweji, lama soo qaban karayo.
Hello bro.
Marka dad badan baa igu raacsan aniga.
Maqlay walaal.
Ha bro.
Hore barnaamijka waa ku soo qayb gashay walaalo?
Caawa igu horeysa u
May, waa cusbahay caawa.
Imise jir baa tahay?
29.
29 ma wediide misku soo dabaashay.
29 jir oo jooga Jarmalka, hore maa usoo dabaalatay?
Mana soo kicina, waan cusbahay, waan weri weli waxba haye, wax igu soo xira bal mid khayr qabto, Ilaahay garanaysa.
Ab macan, barnaamijka respect uu leeyahay, igu soo xira keliya ma ahan.
Igu soo xira, afka waa la wanaajiyaa.
Anaga waxaan rabnaa Waxa dee waxaan raadinayna waa wax wanaaga.
Saaxiibow. Aha.
Waxaan u shaqeynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba joogto.
Voilà.
Da'da yar waa ka mamnuucnay, ma garatay?
Waa sax, waan
Barnaamijka waa barnaamij qurux badan.
Xumaan ma wadaane.
Ha me yani barnaamijka yani afka waa la macaaneeyaa, waxaa la dhahaa walaalo calafdoon baa nahay, malaakiin igu soo qabiyo, maad aragtay, igu qaboojiyo, waxaas waa ceeb wejide.
Ilaahay garanaysa oo khayr qabto oo Ilaahay calaf iiga dhigo, igu soo.
Sax.
Haa, gabadhaan rabaa dhe, magacaaga sheeg walaal.
Waan sheegay walaal, Saalax Jaamac lay dhahaa.
Warsame.
Saalax, Saalax.
Saalax.
Halo, salaamu calaykum.
29 jira.
Ka dumarkaad soo wacday, ka ragga soo wac.
Haye.
Rag iyo dumarka kale leexi ninka.
Ha u sheeg.
Haye, 29 jir aa tahay, Jarmal baa joogtaa?
Jarmalkaan joogaa walaal.
Baabuur maa leedahay walaalo?
Baabuur ma lihi walaal, laakiin waan shaqaystaa, alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Ma dadkii horaa tahay?
May, waxaan soo galay 17-kii.
Ku soco, ku soco.
La-ano hablo Jarmal jooga waan haynaa, waxay dalbadeen baabuur rag wata oo dadkii hore ah.
Halo, asalaamu calaykum.
Baabuur midaan baabuur dalbo walaalo.
Halo.
Oo ila aniga hore noocaygaas oo
Aabba macaan, kan dumarkaad ku jirtaa, kan ragga?
Maxaa tiri, Saalaxow? 90 jir Jarmal jooga weligii soo guursan?
Haa, waa sidaa.
Waxaana doonaysaa sidaadoo kale mid ah, soo ma aan weli soo
Gabar saadoo kaleo soo guursan miya?
Dee gabar baan doonaya anigu, gabar.
Okay, haddii gabadha lagu siiyo hormaa ka guursanaysaa mise waxaa rabtaa shukaansi full of antay qaadi waxaas?
May walaal, horta isfahankaa wax walba ka muhiimsan, soo maaha? Dadku inay iswaraystaan.
Isfahamkaa la rabaa inuu gaabnaan, soo maaha?
Heshiiyaan.
Okay, bas isfahamkiina ayuu bil gaarin hadduu la yidhaahdo.
Isfahanku hadduu dhamaadana dabadeedna horey baan iska waxyaga ka dhamaysanana, insha Allah.
Khalaas, way isku dhamaatay. Waxaan kaa rabnaa macluumaadkaaga oo dhan, aadanaa kuu sheego.
WhatsAppka igu soo diraysaa, buug waa lagugu qoray, magacaagii, da'daadii, meeshaad joogtid, dooqaaga wuxuu yahay, inaad macnaha dee hore soo guursan, inaad soo guursan. WhatsAppka igu soo dir. Markaan ka baxa barnaamij kadib jawaab baan kusoo siin, waan kuu hayaa ama waan kuu raadinaya, labadaas mid aan kusoo siinaya.
Way dhanta, insha Allah, walaal.
Haye aaba macaan, waa mahadsan tahay intaad barnaamijka nagala soo qayb qaadatay, waqtigaada noo hortay.
Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Haye aaba macaan, haye, salaamina.
Okay, barnaamijka lasii shargareeyo.
Sheerta waa xaggiina, like waa xaggiina.
Sheerku waa xaggiina, wax kasta waa xaggiina. Sidaan sheegnay, anaku ciyaalka yaryar ma qaadanayno, maad aragtay. Anaka waa wixiina lasoo su'aalay, gabdhahana soo su'aalay.
Ku salaana aaba Maxamed Cali, waa salaamanta aaba.
Waxaan mudaynaa qof la hadlaysan.
Halo, asalaamu calaykum. Ku jir, ku jir, ku jir.
Halo, asalaamu calaykum. Waxaa ku jirtaa ku qabso ku qalmaysidee ka daba teg.
Aabayo, waa la socdaa, waa la socdaa.
Hay
Waxaa rabay inay gabar la igu soo xidho.
Hay, da'daada?
Oo iga fogeen oo Afrika le ee tahay.
Da'daada?
Ma fahanti? Da'deedu waxaa waaye waa 23.
Ukaad, ukaad, ukaad walaalow, 23 ma qaadan anaka.
Oo maxaa loo qaaday sabab?
Cunugaa tahay weli, amba waalidkaaga wakiil keenso haddaad yar tahay. Waan ka xunnahay.
Wakiil.
Wakiil. Sidaad maqlaysiin, ciyaalka yaryar haddii uu wakiil wadan amba waalidkiisa una soo xiriirin, uuna dhihin maad aragtay wiilkayga aanu rabnaa gabar. maad aragtay.
Halo, asalaamu calaykum.
Waa ahla wasahlan.
Ku soco, ku soco.
Markaa kor ha usoo la kacaan dadkii maad aragtay nolosha ku xum, noloshii fahmi waaye, nasiibkooga dib u ceshanaya, anakaana la soo xiriiraan.
Halo.
Ciyaalka waan iga nadiifinay.
Aab macan, oo guda jirtaa aditaan barnaamij ku qabso.
Kusoo dhawow.
Calafkaaga.
Barasho wanaagsan, magacayga waxaa la Alfanaan Mawlid, mafahanti?
Wanaagsan oo wacan, alfanaan Mawlid.
Ay, magacaaga?
Kusoo dhawaad Barnaamijka.
Mawlid, iyo da'daada?
Daadida 32.
Maasha Allah, Mawlid.
Barnaamijka hore ma uga qayb qaadatay mise caawa kugu horeysa?
Caawa igu horeysa, maba arkin hore mu arkin.
Maasha Allah, Austria joogtaa, soo maa?
Mise jiraa tahay? 30.
Halo.
Haa saaxib, waa ku maqlaaya.
Meeqaa jirtaa walaalo Mawlid?
32.
32 jir oo jooga Austria, soo maa?
Austria waa kapitaalkeeda magaceed?
Vienna maa joogtaa? Vienna.
Khalaas, dhib male.
Ah.
Austris. Okay, Maxaas ma soo martay mise weli?
Hal mar, hal mar.
Maasha Allah. Imisa awlaada?
Maya, maya, maya.
No, pas bébé.
Ah, waxba.
Okay, maasha Allah. Nasiibkaagaad rabtaa inaad tijaabisid mar labaad, soo miyahayn?
Fiican, haa.
Maasha Allah, waa dadkaan u baahannahay, waa dadkaan meesha u furno weji inaan ka ducaysano, inaan wax u qabanno, maad aragtay. Maasha Allah. Mawliid, gabarh xaggee joogta aad rabtaa insha Allah? Ma Africa mise?
Meesha rabtaa joogtaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fariid.
Maasha Allah, haddaa dhaha Shiinaha haddaan guy ka waran?
Sheegay Japan.
Birmaa laynaga soo wacaya, ka waran walaadin Jaban may hataa insha Allah way fiican tahay. Macluumaadkaaga oo dhan walaal xagga noogu soo dir, waan kula socon doonaa. Markaan ka baxno live-kana waan kusoo qabanaynaa si isa Buuggaa baan baaraynaa, Mawlidow.
Mawlid. Mawlid jooga Austria, gaar ahaan Vienna, daadiisu tan tahay.
Adigoo Voilà. Waa kaas.
Adiga fulaan fulaan macnaha dee informationkaaga oo idil WhatsApp
Informationkaaga oo dhan WhatsAppka walaal noogu soo dir, kheer helo. Kadib anakaa ku hayna hoostiri gabar ku ag joogtaba aa dhici karta inaan ku heli karno amba inaan ku hayno amba waan ka heshiinaynaa, insha Allah.
Ada Yurub oo dhan iyo waa isku kaa mid soo maaha meel walba?
Maasha Allah, balwad okay, way dhantahay. Waxaa kale xagga kale aan ku weydiinaynaa.
Hadhowtaan ka sheekaysanayna, insha Allah.
Ay, ku mahadsantahay walaal. Maasha Allah, ana kuwa kaas dadkaan u furnay barnaamijka waa dadkii maad aragtay nasiibku ka xumaaday, mar labaad ku cesho nasiibkaaga.
Amba qofkii kow ugu yahay.
Maad aragtay.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam inadeer.
Aaba, kusoo dhawaa barnaamijka Ku Qabsi Ku Qadimaysa Calafkaaga.
Waa dhawaa, waa dhawaa, aad iyo aad oo dhawaa.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo da'daada iyo meeshaa ku xaniban tahay.
Waxaa jooga, magacay Axmed baa la dhahaa, Sweden baa deganahay.
Da'daad waa imisa?
23 sano.
Waan ka xumnahay walaal, sorry, waan ka xumnahay.
Hello, salaam calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo barnaamijkeega Ku Qabsi Ku Qadmeysi, da'daada adigoo sheegaya, inkastoo kii gabdhaha ku jirta ay bobsi.
Yaa walaalo.
Bobsi, da'daada waa meeqa?
Da'daydu waa 33 weeye walaalo.
33. Ku jir aab, ku jir, ku jir, ku jir aaba.
Okay, 33. Magacaaga sheeg.
Walaalo.
Magacaaga sheeg.
Magacayga?
Aa.
Maxamed Xuseen baa la yidhahdaa.
Hore ma usoo booqatay meesheeda?
May, hore may, waxba uma soo marin walaalo.
Waad ciyaaraysaa baan u malaya walaal. Salaamo, meesha ciyaar looma soo gelin.
May walaal, ma.
May walaal, waan ka xumnahay.
Walaal, ciyaar maayo dee.
Waan ka xumnahay. Anaka meesha ciyaar manu joogno, waa dadka idilaan u shaqaynaynaa.
Hore ma uga soo qayb qaadan soomaa barnaamijka?
Ay, inankan kale ka qabo.
Halo, asalaamu calaykum.
Dadka ciyaaraya anaka raali kama nihin inay nagu tucsadaan.
Kusoo dhawaa aaba barnaamijkeena Ku Qabsi Ku Qadimaysa Calafkaaga.
Allah fadka ya casba aniga hadday saa
Yaa aaba macan, maxaa tiri?
Hadday saa tahay ku fadka ya casba. Anigu waxaan rabaa niyo gabadh wanaagsan.
Ha. Maasha Allah.
Da'daada waa imse walaal? Ku bilow.
Ani 31 baan joogaa Maraykanka, Ohio ku noolahay.
Maasha Allah.
Reer maa soo martay?
Maya, agteeda ma garan marin.
Ku soco, ku soco.
Okay, maasha Allah.
31 jir oo jooga Ohio soo maaha, Maraykanka?
Magacaaga?
Naariste ya.
Magacaa, magacaa?
Khadar.
Qadar.
Khadar, weligaa maa soo guursan?
Mayuu ku dhahay.
Maya, maya, balaayo.
Khadar, imse 31 jir?
31 jir, haa, 31.
31, maasha Allah. America?
America, Ohio.
Khadarow, gabar bay hooda inateedu adu gabar Maraykan joogto maad aragto weligeedna soo guursan, guur diyaar ma u tahay?
Oo dalbatay hooyadeed naga soo codsatay.
Waxaa loo joogaa tahay.
Ay hoodeed naga soo codsatay gabadheeda inaan maad aragtaan usoo dadayno oo hoodeed wakiil ka tahay.
Oo noo dirs.
Gabadh markaa sidii markaas.
Waa 25, 25.
Bansangwa.
Hadda diyaar, diyaar, igu soo qabo.
Oo dalbatay nin oo salaadiisa dukada oo ilaahiisa caabuda oo ummadda ka nabad galaan oo gabadheeda oo u rabo yaa oo u xafdiyo.
Ma wanaajini?
Haa.
Hadda waa hooyo weji, hooyo waad garanaysaa yaa?
Waan garanayaa, je prends les soins d'elle, aniga qaadi.
Maasha Allah, tu dois prendre soin de
C'est ça, haa.
Okay, maasha Allah, way dhan tahay. On va en parler hadhow toole. Waxaad soo diri barnaamijkaaga markaan khadka ka baxana isoo wac, waa intaan ku iloobaa dadka igu badane.
Okay, mise soo markaa mise saaca kadib, ma saaca kadib, 2 saaca kadib?
Okay, way dhan tahay.
Ambaday soo miya?
Haa, markaan ka baxna barnaamij kadib, laakiin macluumaadka inoo reeb.
Haa.
Magacaaga, da'daada, inaad joogto Maraykanka, Ohio.
Haya, joogtid oo Voilà, haddaad soohiyo tahay ya.
Soo xasuusi. Haddaa macnaha qof wax siiriya wata tahay.
Anaan isoo wacaya one hour of.
Okay, barnaamijka markaan ka baxno na soo wac, waan kugu wareejinaynaa gabadha insha Allah, waalidkaan kugu wareejinaynaa.
Waalidkaan ku
Aha, adigana ducaan kaa rabnaa.
Ducadeeda waa ducada, waa tii ducada afka yaa noo duceey, ma aha tii lacagta.
Bisigaasi ducaana ku rabnaa, anaku wax kale ma rabno.
Ana wax kale kaama rab, wax dhaqaale kaama rabno.
Sheekh maxay baad ugu ducaamiyaa?
Noo duceey kaliya.
Adigu waa wax ducadii waa insha Allah waa inaa noo ducaysid. Maad aragtid wax kale kaama
Bis, wax kale lagama rabo.
Kii Sheekh Muuse, kii Sheekh Jilaani, kii Sheekh Madar yaa ugu duceey haye.
rabno. Maasha maasha Kullu hay amaasatahay, maasha Allah.
Hala share gareeyo barnaamijka, hala gareeyo Barnaamijku waa barnaamij siri oo ah.
Hala sheergareeyo barnaamijka.
Ma ahan.
Waxaan uga jawaabaynaa dadka le maxaa loo diidaa 23 iyo 20. Waxaa loo diidaa weli waa dhalinyar, noloshoodii way ka horeysaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Dadka calafdoonka.
Wacalaykum asalaam walaal, waan ku salaamay.
Waa lagaa qaaday. Magacaaga iyo da'daada?
Magacayga walaal waxa weeyaan Cabdalle Maxamed Xasan.
Imisaa jirta?
31 31 weeye walaal.
31, 31.
Walaa naag baaba kuu saaran sawirke. Waa maxay? Macyaar baa meesha usoo garto? Adiga naag haysta, naag baaba kuu saaran, naga daade.
Walaal, wax hadala wax cayaara ma jiraan.
Mid labaad.
Wax hadala wax cayaara walaal ma jiraan. Walaashay weeye, walaashay weeye.
Inaadeer walaala isjecel oo maad aragtay dhiganaya.
Sax waaye, walaashiis waay.
Waa dembi weji.
Walaashay weeye, walaasha waa jeclahay walaal, maxaan saaran waaye, walaashay weeye.
Ku soo dhawaa barnaamijkeena. Ku soo dhawaa.
Haye, waan kaa qoraynaa, maasha Allah. Iminkay raggi da'da runtii soo wala sheegeen maarka sidaada.
Ku soo dhawaaw, ku soo dhawaaw, magacaaga?
Isna yaraan cidna weyneen maayo walaal. Magacaygu waa Cabdalle Maxamed, da'dayduna waa 31.
Haye.
Igu socotii, igu socotii wadi.
Xagee joogtaa? Xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Somaliland baan joogaa, Soomaaliya.
Maasha Allah, Somaliland. Gabar xagee joogtaa rabtaa? Magacaaga igu soo celi, muxuu yidhi?
Magaciisa?
Cabdalle Maxamed.
Cabdalla Maxamed.
Cabdalle Maxamed.
Haa.
Imse jir baa tahayna?
31 31 31 baan ahay walaal, 31.
31, okay. Somaliland.
Somaliland.
Maasha Allah. Weli maa soo guursatay? Reer maa soo martay?
May, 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 weli ma soo kufin, waxba ma soo marin.
Waa maxay kufis? Maxaa ku kufiyey huno?
Ya?
Maxaa ku kufiyey?
Weli waxba macnaha ma soo marin weli, weli walaal.
Haa, maa soo dawaalan.
Haa, okay. Maya, waxaan moodaya inaad kuftay iyo waan fahmi weyne.
Ku soco.
Okay, gabar xaggee joogtaa rabtaa?
Waxaan rabaa walaalo gabar da'da doonta ha ahaatee, Kanada joogta baan rabaa.
Meel kale ma rabtid?
Waxaan rabaa oo kale Faransa, Faransa.
Adu waxaa rabtaa gabar Yurub joogto oo Yurub ku geysa?
May, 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 de iyadana waa rabaa, calafkeedana waa doonayaa.
Okay, haddaba midaa jirto walaa, runaa laisku sheegaa fiican. Hablahaasi waxay noo soo maraan dhifdhif, maad aragtay? Yacni haddii aan dhahno maalintii hal baan helnaa, na soo wacda, nasiibkaaga bal ku jir.
Haye.
Halo, kusoo dhow barnaamijkee ku qabsi ku qadmaysid.
Ka ragga aabbo, ka ragga, ka ragga.
Ma dhegeysta.
Yaa la isku qaldin telefoonada, yaa la isku qaldin ragow.
Walaal, waxaan ku yidhi Cabdalle, Cabdalle Maxmed.
Walaalo, haa walaalo.
Habluhu, maad aragtay, hablaha Yurub jooga ee wiilal Afrika jooga say nagu soo dalbadaan weli may soo baran, iminkay soo baranayaan. Maad aragtay, nasiibkaaga waa sugide. Xalayba waxaan siinay, maantaba wiil baan siinay aad gabare.
Nasiibkayga walaal waa sugaya, waa sugaya.
Okay, wixii macluumaada walaalkaa baa kuu sheegaya.
Aabba macan, waxaan kaa rabaa inaad igu soo dirto WhatsAppka macluumaadkaaga, meeshaad wax ka rabto kulli, da'daada, magacaaga, meeshaad joogtid, WhatsAppka igu soo dir adigoo mahadsan.
Okay brother.
Walaalka ragga soo qaraac adigoo mahadsan.
Haye bro, haye.
Sorry?
Adigoo mahadsan, ka ragga soo qaraac. Hay, balan ku siin janis bal, waa wiilasheen, maxaa waxaynaa bal. Hay, magacaaga sheeg inaadeer. Gabar baa xitaa walaa qad ku jirta.
Axmed Xasan Maxamuud.
Imse jiraa tahay, Axmed Xasan?
33.
Wallahi bilaa da'dii.
Ab Xasan waa yartahay ab, ma iga daysa ciyaarta. Halo.
Ma wallahi alcadiim.
Okay, khalaas, waan ku aaminaynaa. Sod Axmed Xasan.
Halo, ku jir aabba macaan, ku jir. Ku jir, ku jir.
Axmed Xasan. 33 baa tahay?
Nacam.
Xaggee joogtaa?
Kenya.
Muqdisho, Soomaaliya.
Saa ninkaan ku qalday.
Okay. Haye, reer maa soo martay?
Aabba macaan, hore maa soo dabaalatay? Hore maa soo dabaalatay?
Ya?
Ha ha ha, maasha Allah, alxamdulilah.
Meeqa ciyaalaa leedahay?
Boobsikiinaagaa weliba ku jirtaaye.
Aabba, maskusha suulid ma ku hadlaysaa?
Waa raggii suuliga ku hadlay la sheegay, maad aragtay markay naagtoodu jiifto.
Isnooley, isnooley, caadi u qali.
Maya, networka yara culus.
Okay.
Okay walaal, hore imse awlaada ku jooga?
Alxamdulilah, laba ay joogto.
Maasha Allah.
Marka Okay.
Maasha Allah. Waad kala tagteen haddana waxaa tahay soo maa qof oo single?
Ya.
Haddana single tahay soo maa?
Okay, haddaba walaalow Walaalow, wixii macluumaada xaggan iigu soo dir, maad aragtay.
Si fiican, si fiican.
Magacaaga Axmed Xasan, 33 jir, Muqdisho jooga, laba awlaad leh.
Oo iyo meeshaad ka doonaysid.
Iyo gabadh meeshaa ka doonaysid. Yaa walaal, gabdhahan jaanis siinaynaaye.
Adigoon isxayireen meesha ugu fudud ka door, insha Allah tacaala.
Ay, Isla Muqdisho, insha Allah, isla Muqdisho.
Maasha Allah, waa lagu hayaa Muqdisho.
Waa lagu helaa, abba macan. Annagu waxaan rabnaa Soomaalida inay badato. Waxaan jeclahaa Muqdisho in laga soo dal, qof walba meesha jooga inuu kasoo dalbado, saasaan jeclahaa.
Hadda daacad ma idinka tahay? Daacad mase waa la turkiyona waa sheeko?
Walaal, waa anaka meesha waan soo fadhiisan inaan wax ku raadsanayaa.
Anaga ma Fiiri, 23dii iyo 22da maan burin lahayn haddaan ciyaarayno.
Baahina ma hayso.
Waxaan soo dhaweynaynaa dadka da'da waaweyn oo macquulka ah, ma garatay, oo mas-uuliyiinta ah, ma garatay?
Si fiican.
Haa.
Maasha Allah.
Wax ciyaar la dhaha ma jiro haddaad adiga ciyaar wadanin, ma garatay?
No, ciyaar ma doonayo adeer, ciyaar ma doonayo.
Wax akiida macluumaadkaaga oo saxsan, meesha aad joogtid, meeshaad wax ka rabtid oo adiga kuu fudud, aabba macaan, adigoon isxayirinin soo qoro, WhatsAppka igu soo dir.
Ala.
Waan kuu soo jawaabaya insha Allah. Amba waa kan, amba isug walaalow aan ku leeyahay, ma garatay? War xun miya?
Insha Allah, insha Allah.
Okay walaal, waad ku mahadsan tahay.
Haya aabba macaan.
Waa mahadsan.
Haya, haya, qadka xiga. Halow, halow bro, Kenya.
Hello.
Halow Nairobi. Ya abo, adiga waa adiga, adiga.
Hello.
Calaykum.
Calaykum salaam abayo, ku soo dhow barnaamijka ku qabso ku qadimaysid.
Ku qadimaysa Calafkaaga.
Walaal macaan, waxaan joogaa Hargeysa, Somaliland. Waxaan ahay 24 jir, haysata walaal. Marka walaal, waxaan doonayaa wiil Kanada jooga, idinkoo mahadsan.
Haa, ku jira walaalkay, gabadhaa lala hadlaya.
Sug, sug, sug walaala, maxaa tiri? 24 jir?
Haa walaalo, saddex caruur haysata walaalahay.
Ah, okay, dhib male, waan ku qaabilaynaa. Magacaaga sheeg walaal. Anaka saan sheegnay hadday gabadhu soo kuftay.
Aabba macaan, ku jir, ku jir, ku jir saax, ku jir, ku jir.
Xagaan ka xiray.
Walaal, magacayga Hudaa la idhahdaa walaal, Huda.
Huda, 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 hore maa isku maqalnay?
Caawa waraysa.
Walaal, haa, waad imaan soo jawaabin.
Huda dalabkeeda adkaadee.
Dalabkaagii de xaguha Huda waad ku jirtaa, magacaan maleeyaa. Sug, sug.
Kanada walaal, Kanada.
Sug bal Huda saa ugu jiro ina kala hadal.
Walaal qaali, ku jir, gabar baa ku jirta la hadlaynaa, ku jir. Ma maqashay?
La hadalba, waxa dhici karta inuu calafdoon hadalba, isagana la hadalba.
Halow.
Huda intaan u fiiriye.
Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Haye.
Adiga maaha Huda, u kaadi.
Huda kusoo dhawaa Barnaamijkan ku qabsi ku qadimaysa calafkaaga.
Huda u kaadi, adiga maaha. Wiilka daadiis weydii.
Waa ku dhowahay walaal macaane.
Da'daada, da'daada.
Da'dayda waxa weeye
Huda, magacaaga horta meesha kuma jirto.
28 jir. Huda magac kale ma sheegtay?
Huda, magac kale miyaad sheegatay walaalo?
28 jir oo jooga Kenya, soo maa?
Haa, Kenya, Kenya.
Maya walaal, Kenya.
Okay, ina kaysu kadhe.
Aabba macaan, wax yar ku jir, gabadhaan aan la hadlayaa, aan hawsha u dhammaynayaa oo wada hadlaynaa.
Gabadhaan aan
Adigoo mahadsan.
Okay Huda, hadda ii sheeg magacaaga, dib igu sheeg Huda.
Haa walaal, Hargeysa jooga.
Huda.
Huda oo joogta Hargeysa.
24.
Oo 24 jira oo garooba hore. Aniga gabdhaha garoobka waan caawinaynaa, maasha Allah, oo Soomaaliyeed oo ragga hore usoo xumeeyey, laakiin qofka hadda kadib soo koraayo oo kule 20 jirka ama 21, 23 guur baan rabaa.
Okay Huda, dalabkaaga waa maxaa tiri, America?
Huda waxay ku tiri America, Canada iyo Yurub ay ku tiri.
Walaa wiil Kanada, wiil Kanada joogo, shaqaysto, Ilaahay yaqaan ba doonaya walaal.
Huda, ka waran bal wiil shaqaysto, mustaqbal doon oo Hargeysa kula joogo walaal, oo maasha Allah iyo maad aragtay heedhe guurdoon oo maad aragtay walaalo, ka waran?
Huna macankaa iga daayo, mid waxaan jooga, waxaan doonayaa Kanada jooga iga daa walaa, ka Hargeysa joogan ku dawaqaya walaal.
Walaal, haddii aan mid ku dawaqday, ku labaad ku dawaqi maysid nasiibkaaga.
Kanada walaal madii eegtay, madiga daysiska walaal?
Aniga dhib iguma hayso walaal qaali Huuday, Kanada anu waan kuu eegma, laakiin waxaanu ka jeclaa inaad soo yaro dabacdid, maad aragtay, oo dhulka kale ay iskeentid, laakiin dhib male, Kanadaan kuu qori macluumaadkaaga.
Adiga aniga waa kuu qoraynaa.
Ii soo dir, ii soo dir macluumaadkaagii. Haddii lagu maqlayna waa lay soo wici.
Hudo walaashay Huda, anaga waa kuu qoraynaa meeshaad dalbatay. Hadduu Ilaahay macnaha dee noo soo, anaga waa kuu shaqeynayna. Haddaan soo helno waa kuu keenaynaa, haddaan mid ka fiican oo ka kheyr badanna aan kuu soo helnana.
Adi macluumaadkaaga noo soo dir, Huday.
Intaba waa kuu keenaynaa. Macluumaadkaaga noo soo dir WhatsAppka. Huddaa lay dhahaa, waxaan joogaa Hargeyso.
Dad fiican baa tihiin.
Ha, meeshaasaan kaa dalbaday, ma garatay walaashay qaaliga?
Maasha Allah, Okay Huda, macluumaadkaaga oo dhan waan kaa sugaynaa.
Macluumaadkaaga oo idil noo soo dir. Telefoon naga soo waca, muxuu ahaa?
Hay, inanka dhaqaaji khaariji inankan.
Halo, asalaamu calaykum bro, walaal Soomaaliyeed.
Ina xagga kalaa ka xidhay dadka.
Calaykum salaam raxma.
Walaalow, raali noqo.
Adigu Kanada maa joogtaa?
maan aragtay.
Kenya, Kenya.
Kaadaan ka qaatay.
Okay, MCG buu yidhi wiilkaas.
Haye, wuxuu dhahay 28 jir baan ahay, weliba shaarbaa aan soo bixin, ma jiraa?
Way jirtaa. Magacii, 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 magacii.
Magacaaga muxuu ahaa?
Magacaaga? Magacaaga ya?
Maxamed.
Maxamed.
Maxamed ayo.
Maxamed, 28 jiraa kusoo gashay, shaarbana ma liide.
28 jiraan ahay, shaariba waa leeyahay, garna waa leeyahay, ma
Sawir kuu saaran shaarba ma lehe, aaba macaan.
Waa leeyahay, waa leeyahay, haddeer muuqaalka kugu wacaa.
Dhib male, dhib male, ku soco, ku soco.
Maxamed, Maxamed ayo.
Maxamed Cabdimahad Xasanaa la yidhaah.
Maxamed Cabdimahad Xasan oo jooga Kenya, maasha Allah, gaar ahaan Nairobi, soo maa?
Safarna ku yimid, safarna kasi ah, ma fahan?
Imse jir baa tahay? 28.
28 sano. Hore Hore maa isku ma soo dabaalatay?
28 sano.
Dabaal ma soo martay?
May, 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 may.
Okay, maxaa muxuu rabaa?
Dalabkaaga waa xaggee?
Gabar Kenyada ila joogta, Kenyada.
Bravo.
Kenya kula joogto, guur diyaar ma u tahay adiga?
Haa, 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 diyaar.
Annagu ciyaar ciyaar ma wadano, barnaamijkeena waa barnaamij serious ah, waxaan rabnaa.
May walaal, maane ready, ready aan ahay, waa diyaarsanahay, nin beautiful oo diyaarsanahay, ma fahan?
Haye bro, haye, waan ku qornay. Macluumaadkaaga oo idil iisoo qor WhatsAppka. Hebel hebel oo Kenya jooga oo dalabkiisu noocaas yahay, da'diisu taas tahay, ma garatay? Markaan barnaamij ka baxo oo kula soo xiriiraya insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan.
Macluumaad see ah, macluumaad see ah, Kenya inaan joogo, gabar ka raba Kenya.
Magacaaga iyo da'daada waxa dhan sidaan kugu soo xasuustay barnaamijka ka bax, 1000 qof baa isoo wacisay.
Ah, okay.
Haye walaal qaali.
Waayahay furo, waayahay, waayahay, waa saaxiibkayga qaaliga ah weeyaan.
Haa, ku
Walaal, waa meeshii ay
Ayub, horta waxaa soo wacday meeshii dumarkaa soo wacday.
dumarkaa soo Wacday xagga ragga kaale.
Anaa soo qabtay. Hala share gareeyo barnaamijka, hala like gareeyo.
Halo, sug, gabadhan aan ku celinayaa, way igu soo daashaan maleeyaa.
Soo waca kan ragga, jaanis baad haysataan, ka faa'iidaysta.
Waan ka xumahay, gabadhaas uu soo geli waayey kolleyn, maan aragtay.
Halo, asalaamu calaykum.
Khadkiyaa gabadhaas uu soo geli waayo, waan ka xumnahay. Cidduu khadka uu soo geli waayo, waxaynaga rabnaa sidii caadiga, maad aragtay, macluumaadkooga oo dhan.
Barnaamijka ma ku jirana?
Haa, waa ku jirtaa, ku qabso, ku qadmaysid.
Calafkaaga ku soco, magacaaga, da'daada iyo meeshaad naga soo wacayso.
Magacayga waa Mukhtaar Cali Maxamed.
Mukhtaar Cali Maxamed.
Ah.
Mukhtaar, halkee joogtaa?
Germany.
Mise jir weji?
Da'daada?
31.
31.
Mukhtaar.
Mukhtaar oo jooga Germany, 31 jir ah.
Hore muu soo boqday?
Hore barnaamij ma soo qayb qaatay?
Maya, maya, waxaa waa igu horeysadee.
Caawa kugu horeyso.
Mukhtaar, marka ma inteed wax ka naawila is leedahay Yurub?
31 jir buu yidhi.
Ha.
Jarmal buu joogaa ya?
Jarmal uu joogaa.
No, inan Yurub joogto, inan Yurub joogto baan rabaa niyo.
Okay, weligaa ma soo guursatay?
Ha.
Imse awlaadaa leedahay?
Ilaa dhowr ku hab.
Ya?
Ilaa saddex.
Marka maasha Allah, baabuur ma wataa?
Zenko baaskiil aan wataa.
Maad waa inaa la is su'aalo, maad aragtay ya?
Ay, baaskiil wata sooma runta baan ku sheegay.
Okay, way dhan tahay. Tiraba dhowr hablood oo yidhi wiilo Jarmal joogo, dadkii horaa lacagtii hore ayaan rabnaa oo baabuuro wata. Markaas waa sahan weji. Okay.
Baabuurka afar lugood uu leeyahay sooma, baaskiilkana laba lugood uu leeyahay.
Dhib male, ka soco hadda. Adiga waxaad macnaha Jarmalkaad wax ka rabtaa, Yurubtan kale soo maa?
Ha, ilaa Milana xataa haddii laga helayo waa ka rabaa dee inaad.
Guur diyaar waa u tahay soo maa?
Yes, and diyaar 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 nus.
Wax anaga barnaamijkan waa barnaamij
Okay. Walaala, wixii informationa WhatsAppkana noogu soo dir. Haadhe, magacaaga Mukhtaarka way 30 jir Jarmal jooga oo saddex awlaad lahaa, maasha Allah, gabarna ka naawilaya Yurubta.
Ah, waa hadda si fiican ii fahanteen.
Yawno.
Hadda si fiican ii fahanteen, ma fahanteen?
Wala.
Laakiin Germany iyo meelahan Oromada le ka rabaa, ma fahanteen?
Waa dhammaat, waa dhammaat, nagu halee, nagu halee.
Okay, way dhan tahay.
Warku cadi habeen wanaagsan.
Haye aabba, haye, haye. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin.
Kusoo dhawow aabba macana barnaamijka, ku qabsi, ku qadimaysa calafkaaga.
Way waa saa, waxa meesha uga ajaabay intaas waa niyo magaca Maxamed Jaamac, ma garata?
Xuseen Maxamed Jaamac oo jooga?
Oo jooga Maalta.
Da'daadu imise wey walaal?
Walaada ma badni, ma badni, 23.
Aabba, 23 barnaamijka dee laguma qaadanayo, maxaa sameynaa aabba macana? Ku xumeynna ma ahna, waa wax Ya.
Waa ku darsanaa. Waa ku darsanaa sida Yurub oo kaleeto, maxaa dhacay?
Walaalkaygiiyo waan ka xunnahay, 23 jir ma qaadano. Maad aragtay barnaamijkeega caynkaaya, aad iyo aadaan uga xunnahay. Raali noqo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waa kii naagaha weeji shoodhahaygii. Walaal, aadankiisa ka wac.
Ismaacadda xir.
Oo ma dagaaltamaysiin haddii laynila hadli waayo? Yaa in adeer.
Sug, ku jira ku jira.
Haye, bal ku jiro haadhe. Haye, bal magacaaga sheeg bal. Dagaal baaba meesha noogu.
Haye, magacaaga, daadaada.
Magacaaga, daadaada sheeg.
May.
May, sug, sug walaalow. Maxaa tiri? Maxaa dhahday walaal?
Waa garanaya intay meesha hablaha tahay, iska raali noqda.
Haye.
Salaamaya, kii kale xoogaa waa mashquul.
Haye, okay, magacaaga, daadaada walaal noo sheeg.
Marka walaalaan u Hargeysa ayaa joogaa, da'deedu waxa weeyaan ilamaa 25 bilaa weeyaan. Magacaygu waa Ayuub Cabdi Daar.
Yaa, maxaa tiri?
25 uu ku dhahay, ilaa iyo 25.
De magaciisa maba. Okay, ma da walaal, wixii macluumaadeen kaa rabno maad aragtay xagga noogu soo dira adigoo khayr qaba.
Da'deedu waa meelaha 25 weeyaan walaal da'deedu.
Okay, wixii macluumaada xaggan walaal noogu soo qor wad iyo waddankaa gabadh ka doonaysid. Gabarh Hargeysa joogta ka waran bal.
Walaal ii dhegeyso si fiican, barnaamijka waa ku jiraa.
Waa ku jirtaa, waan ogahay. Hablaha soo wactamaya oo soo qaylaya xitaa maad aragtay. Kii kalena qof kale ayay ku xaniban tahay.
Hablo iska Soomaali, hablo iska Soomaaliya ayaa rabaa walaal.
Gabar kula joogta ka waran magaaladaada?
Xagga iyo Yurubta.
Okay, way dhantaa. Wixii faahfaahinaya soo dir walaalo.
WhatsAppka igu soo dir.
Macluumaadkaaga, da'daada, magacaaga, meeshaad joogtid iyo dalabkaaga inta WhatsAppka igu soo dir. Halo, asalaamu calaykum, walaal Soomaaliyeed.
Calaykum salaam.
Ku soo dhawaa barnaamijkeena Ku Qabsi Ku Qadimaysa Calafkaaga.
Waa dhawaay, brotherkii, waa dhawaay.
Abba, adoo ku bilaaba magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlaysa iyo da'daada.
Magacaygu waa Yuusuf Axmed Xaashi.
Hore barnaamijka maga soo qayb qaadatay, Yuusufow?
Caawa ugu horeysa, caawa ugu horeysa. Waxaa waaye waa farxay.
Waad faraxday.
Sidaan u oomanahay.
Annaguna si fiican aan kugu faraxnay. Ku bilaab.
Meequu jiraa?
Da'daada, da'daada.
Caawa ducaan igu dhacdayba hadaa wax ii sheegtid.
Da'daada, da'daada.
Meeqaa jirtaa horta?
22.
Hey.
22 jiraa.
Walaal, raali noqo, raali noqo. Haddii aad faraxday, maad aragtay, ka naxo, raali noqo.
Maxaa dhaca waa macan?
Walaal, ciyaalka ma qaadan anaka, maa maqal barnaamijkeegu, ma qaadano. Dadkii yaryar ma qaadano.
22 macyaal baa.
Ahaa, 22 waa ciyaal, waa ciyaal. Anaku waxaan qaadanaa 25 ilaa wix iyo 100 baan qaadanaa, 25 ilaa iyo 100.
Oh my God.
Waan ka xunnahay, maad aragtay, awlaad ma qaadano. 22 nasiibkiisa uu helayaa, malaakiin dadka waaweyn amba waktigii ka dhacay, siday tacliin u baranayeen, siday wax u baranayeen, maad aragtay, ya ayaan rabnaa inaan wax siino oo nasiibkoogii dib ugu soo celino, farxaddoodii aan siino ya. Aloo, kusoo dhawo barnaamijkee Ku Qabsa Ku Qadmaysid ya.
Halo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawo walaal qaal barnaamijkan Ku Qabsi Ku Qadimaysa Calafkaaga.
Walaal, xaggii naagaha ku jirtaa, walaal qaaliyow? Waa xalkii naagaha maanta.
Ka ragga soo wac, ragga aabba macan. Ku soco Belgium, Bruxelles. Halo.
Ya, si wanaagsan.
Alo.
Kusoo dhawo barnaamijkeena Ku Qabsi Ku Qadimaysa Calafkaaga.
Calaykum asalaam abaayo, kusoo dhow barnaamijka Ku Qabsi Ku Qadmaysid. Haa abaayo, kusoo dhawow. Haa, gabar Soomaaliyeed. Haa, waa lagu maqlayaa gabaray, kusoo dhow barnaamijka. Maxay dee dadkani? Alla cil badanaa dadkaasi.
Haa walaalkay, kusoo dhawow. Halo.
Saaxiib, waan ku dhawaad, may maqashaa?
Meesha aad iga soo wacayso.
Saaxiib, magaca waa Abuukar oo jooga Belgium.
Da'daada?
Da'da waa 23 jir.
Waan ka xunahay walaal, waa khaldantay. Meesha ciyaal lagama qaato, 23 waa ka macnuuc meesha. Alo abaayo, kusoo dhow barnaamijka gabaray. Codkaaga kor u qaad, waddankaa joogtid?
Salaamu calaykum.
Calaykum.
Waxaan joogaa Hargeysa.
Hargeysaa joogtaa, miimse jiraa tahay?
Iminka waxaan ahay 30.
Maasha Allah, waa kuwa dadkaana ku shaqaynayna, 30 jir aan u shaqaynayna anaku. Haye, magacaaga ii sheeg.
Magacayga waxaa la Ayaan.
Kor, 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 codkaaga u qaad, kor.
Ayaan, laguma maqlo.
Ayaan baa la yidhaa walaa, Ayaan.
Ayaan.
Barasho wanaagsan.
Okay, Ayaaney.
Haa.
Hargeysa imse jir baa tahay? 30?
30 baan ahay walaa.
Waa ka Hargeysa. Awlaad maa soo martay?
Haa, laba ii jooga.
Maasha Allah. Okay, wiil xaggee jooga?
Waxaan rabaa Yurub meesha Jooga Yurub uu jooga.
Haa, ku jir aabba macaan.
Hay walaal, inaad eran kuu sheego, Ayaan, wiil Soomaaliya jooga ka waran?
Wiil Soomaaliya jooga may.
Tahay walaal, markaa wiilashii ka wala orodiin oo tiraadiin ma rabno wiilkii waddankeega, wiilkii waddankiina markaa ayaad uga tagteen, ma oromadii baad uga tagteen?
Dee ahay, wax fiican ma jirto isaga.
Walaal, way jirtaa, maad aragtay? Bal wiilkan Somaliland muu jooga, baleeg.
Halo, asalaamu calaykum walaalkay.
Waalaikum salaam walaal.
Bal saa ugu jir bal.
Aaba macan, adoo ku bilaabaya magacaaga iyo da'daada iyo meeshaad ka soo wactamayso.
Ayaane.
Walaal, magacaygu waa Daahir.
Xageed kusoo hadlaysaa?
Daahir, halkeed joogtaa Daahirow? Da'daadan iisoo fududay adoo iga raaliya.
Hargeysa jooga.
Maasha Allah.
Hargeyso. Imise jir baa tahay, Daahirow? 25. 26 baa gelaysaa xeer kadib.
Hore muu soo guursaday?
Hore maa usoo guursata, aaba macan, mise haddaad kugu horeyso? Haddaa isku dayaysaa yaa?
Hmm?
Weli ma soo guursan.
Ka waran ka dhag gabar Hargeysa joogtaa?
Waxaan rabaa qof adigu meesha doona ha joogo qof.
Sug, sug, ukaadi, ukaadi aaba, ukaadi, wax yar raali noqo, wax yar ukaadi, wax yar ii dulqaado, codkaagiyaan rabaa inaan si fiican.
Okay, haddaba Ayaanay.
Ukaadi.
Ijooji wiilka.
Hadalkiisa aan maqla, ukaaday. Maxaa tiri walaalkay? Maxaa rabtaa?
Waxaan rabaa qof meesha doona ha joogo, adigu Hargeysa joogo laftirkeeda, okay.
Qof daacada oo guurdoona oo mustaqbal doona oo aad guursatay artaa meesha yartaa joogto.
Somaliland ka waran?
Ka waran, ka waran haddaan kaasii ka waran Hargeysa laftirkeeda ka waran?
Waa si fiican wey, waa okay.
Maasha Allah. Awlaad maa soo dhashay, wiilow?
Maya, haddaa guur ugu horeysa, laakiin inta waa inaa horeysanaa.
Ayaanay, ayaan.
Hawla.
Abbaay qaali, walaal qaali, walaale.
Mana maqashaa abbaay?
Ayaan qaali, waxaan ku yidhi wiil walaalkaayo maad aragtay, maasha Allah, soo iskula jooga Somaliland oo maad aragtay.
Oo Jaamacaddii dhameeyey oo yaa oo shaqaysta oo guur diyaar u ah, ka waran, oon weli soo guursan?
Diyaar waan u hayso. Hadduu wiil fiican yahay.
Asagaaba kulahaba gabar fiican baan doonayaa, mustaqbal doona.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Diyaar wiilka ma u tahay?
Annagoo farxaddiina waa farxaddeena.
Okay. Adigoo xaggaa jooga ayaa ninkaas aan shuruudo ku xirayna. Hadduu shuruudahaas ka soo bixi waayo, maad aragtay, waa Fito may waan eryaynaaba siduu yahay.
Waa nagu soo laabanaysaa. Adna waa nagu soo laabanaysaa.
Okay, wiilow, magaca walaal hota?
Aniga waxaa la idhahdaa Daahir walaal.
Daahir.
Daahir.
Oo jooga Somaliland gaar ahaan.
Maasha Allah. Daahir, maxaa qabataa?
Waxaan ka shaqeeyaa meel baan ka shaqeeyaa supermarket.
Supermarket, supermarket ku shaqeeya.
Supermarket baan ka shaqeeyaa.
Okay, maasha Allah. Gabadha walaasheen kugu soo wareejinaynaa, ayaan.
Ka waran oo joogta Somaliland, Hargeysa.
Oo Somaliland kula joogta, Hargeysa kula joogta, gabarh Soomaaliyeeda oo kuu dhow.
Oo doonaysa wiil daacada oo guurdoona, mustaqbal doona.
Wiil daacada Waakaas.
Ka waran?
Okay, laakiin iyadu way
Da'deeda imise jir ba ayaan?
Ayaan, maasha Allah, ayaan laba awlaad ay leedahay, waa 30 jir.
Okay, waxaan rabaa daba qof aan waxba ku barano, laakiin intaan
Okay.
Haga yaraatebe.
Ya.
Haddii uu iga yarta waa okay, laakiin haddii adigu 26, 25, haddii ilaa 20 laftirkeeda tahay.
Oo maxaa ku diiday? 30 jirba waa kushkush weji.
Anigoo 30 jir waa wax maamay ii noqonaysaa wax ka yar.
Okay, way dhantahay haddaba.
Marka waa dhammaatay. Waan kugu eegeynaa, waan kugu qoraynaa buugga.
Adoon kuu qoraynaa Daahir ayo.
Okay, lambarkayga waa kan, magacayga.
Aabba macan, marka waxaan kaa codsanaya WhatsAppka inaa igu soo dirtid Daahir oo jooga Hargeysa oo naag gabar Soomaaliyeed oo meel walba joogta oo guur daacad u ah uu doonaya, igu soo qor meesha magacaaga, da'daada, waxaa dhan macluumaadkaaga dhan WhatsAppka.
Okay. Macluumaadkaaga noo soo dir ka dhe. Meeshay doonto haa.
Markaan ka baxo shaqada, insha Allah.
Haye walaal.
Maqlaynaa.
Alo, asalaamu calaykum.
Walaalka raggaa ku jirtaa.
Walaal Kii ragga ku jirta.
May, kii dumar, kii dumar.
Telefonka caadiga iga soo wacay.
Kii dumarkaa ku jirtaa.
Waan khaarijin lahayn bi intuu telefonka igu cadibayay.
Halo, asalaamu calaykum.
Uu soo geli waaye. Ayaan, maasha Allah, ayaan waan ka qoray horta wiil.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhawaa barnaamijkan walaal, ku qabsi ku qadmaysa calafkaaga.
Waa ku dhawaay walaal, aad baad mahadsantihiin.
Da'daada, magacaaga, meeshaad ka soo hadlaysid?
Waxaan ka qaadayaa Soomaaliya walaal.
Soomaaliya, gaar ahaan?
Sool.
Sool.
Aye.
Waan gartay.
Haye, meeqaa jirtaa?
Imise jir baa taa walaal qaali, adoo iga raaliya?
Waxaan jiraa 28.
28 oo jooga Soomaaliya, gaar ahaan Sool iyo Sanaag.
Aye.
Sool iyo Sanaag. Magacaaga maxaa tiri?
Magacayga Axmed baa la yidhahdaa.
Axmed ayo?
Axmed Yuusuf baa la yidhahdaa.
Axmed Yuusuf
Ah.
oo 28 jira oo jooga Sool.
Aye.
Axmed, marka ma gabar Soomaaliya joogta maxaad macnaha is leedahay? Horma horta ma soo guursay? Iga raali noqe. Guur hore ma soo martay?
Weli ma guursan weli dee, ma guursanayo walaal.
Okay, nin bilow baa tahay hadda, nolosha ugu horeysa, maasha Allah.
Okay, weligii mu guursan.
Axmed haa oo jooga Sool, 28 jira, aan weli soo guursan.
Okay, gabar xaggee joogta insha Allah aan ku insha Allah. Ya.
Kolley wadankii annagaa joogna moogtay, kuwaasaan xaggaasaan jeclaan lahaa.
Sool ka waran? Sool waxaa ka waran Hargeysa, Hargeysa.
Ah, bay wadanka iga kahay, wadankaanaa jooga soo ma.
Oo kugu yar adagta miya?
Okay, wixii macluumaada noo soo wada diran waan kula soo xiriirinaa bal wiilow.
Okay.
Hadhow baa dhiiga lagaa qaadi doonaa, wax kasta lagaa qaadi doonaa insha Allah.
Okay, hay walaal.
Haye walaal macaan.
Iyo macluumaadka ayso dar hebel hebel oo Sool jooga oo daadaas jira aan weli soo guursan, macluumaadka.
Waxaan ka codsanaynaa dadkii soo geli kari weyday, maad aragtay, WhatsApp ku amba imooga, hablaha iyo raggaba, maad aragtay, waxaan iga rabnaa hadduu la yidhaahdo hadhe inaad noo soo dirtiin macluumaadkiin oo dhan oo noo soo qorqortiin insha Allah. Soomaali Maxamed qaar bay usoo gali laadahay, maad aragtay, khaasatu Qaahira dadka jooga way usoo gali laadahay. Marka waxaan iga rabnaa inaad, maad aragtay, message noo soo dhigtiin, wax noo soo dhigtiin, programkiina, yacni magaciina oo saddexan, da'diina, gebi informationkiina oo dhan aa noo soo dhigtiin aan iga codsanaynaa insha Allah.
Halo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi Halow.
Walaal hadal.
Walaal sitiin xaaladdiin?
Xaaladda waa dhagdhag iyo bugbug. Haye, da'daada sheeg adoo ku bilaabaya. Ya walaal Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Yuusuf Cadnaan Axmed.
Da'daaduna?
27.
Okay, ma soo guursatay Yuusuf ayaa tiri?
Hore maa soo kuftay, soo gurguuratay?
Yuusuf Cadnaan. Soo gurguurin. South Africa ku jooga.
Magacaaga?
Yuusuf Cadnaan.
Yuusuf. Imse jir buu yidhi?
Wuxuu dhahay 27.
Yuusuf oo imsaa jirtaa?
27.
27.
Magaaladee joogtaa?
Johannesburg.
Ya.
Wadanka wuxuu joogaa South Africa.
South Africa. South Africa, South Africa.
Badbaadiyo.
Aad waa mahadsantahay.
Maasha Allah. Guur maa soo martay?
May.
Maya, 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 hadda
Diyaarad maa ka soo dhacday?
Hadda u baahana, hadda u baahana.
Dadka underage.
Okay, gabar xaggee joogtaa rabta, maasha Allah?
Gabar waa Canada joogtaa u baahan. Canada.
Canada. Hablihii Canada maxaa laynagu sheegay horta walaalo?
Yaa walaal.
Canada maxaa laynagu sheegay? Helo.
Kanada khayr baa jira.
Haa abowe, bal khadka saa ugu jir, bal hay, bal saa ugu jir, wiil kale aan dhaqaajin aan la hadlaynayo.
Haye, haye,
Walaal, waxaan ku yidhi wiil Soomaaliyeed, koley dukaan baad joogtaa ood iibinaysaa, waa ka lagaa dhex guuxaye. Wixii information WhatsAppka noogu soo dira adigoo ku mahadsan. Magacaaga Yuusuf Cabdilaahi, 27 jira, South Africa jooga.
Dhex baxay. Waa ka dhex baxay walaal, buuq waa ka dhex baxay.
Aada walaal, de maad aragtay dad kale aan jaanis siinaynaa xitaa maad aragtay. Maasha Allah, waxaa tiri gabar Canada joogta.
Haa.
Maasha Allah, Canada haddii Canada la waayo maxaa la waxeeyaa bal?
Waa war Yurubta xataa yiraahdiyo khayr alaamisiya.
Adi dhoof baa rabtaa, soo miyahayn?
Haa.
Maasha Allah, runtaas ka sheegto wallahi, wax dadkaasoo kale ana ku rabnaa, dadkaasoo kale aan qaadanaa, runtaas ka sheega.
Aniga been been ugu imaanaysid.
Maasha Allah, beento Ilaahay baabaa xaaraantimeeyey. Maad aragtay wiilka Yuusuf Maxamed, 27 jir, South Africa jooga, wuxuu rabaa gabar Yurub joogta amba America joogta amba Canada joogta oo maasha Allah maad aragtay aan kasoo kaxaysa Africa iyo qushaashkeygaba South Africa.
Yaa.
Maasha Allah, Cabdi Yuusuf Cabdilaahi, wixii macluumaada kole waan ku siin doonaa haddii lagu soo dalbado, maad aragtay diyaar waaye.
Ku soco.
Insha Allah, insha Allah. Wax igu xiriiri kartid miya hadda?
Ya anaka anaku iskuma xiriirina maad aragtay, waan isa siinaa anaku.
Insha Allah. Haye, haye.
Ayaa walaal qaaliyo, wixii macluum
Haye.
Ay halo walaal Soomaaliyeed, kusoo dhow barnaamijka ku qabso ku qadmaysid. Halo.
Waa ku dhawaa, waa ku dhawaa walaalle.
Hay walaale, magacaaga, waddankaa joogtid, da'daada noo taataabo oo ugu horreysay da'daada.
Maxamed Cabdi ala Maxamed Cabdi, Muqdisho jooga.
Ku jir.
Muqdisho.
Ku jir walaal, ku jir.
Haye, da'daad meeqa waaye?
Mise jir baa tahay?
36 sano.
Wiilkan yaro suka dhe.
Hello bro.
Maxamed Cabdi baa timaa?
01. 01 isug, adiga maaha yaa 001.
Ah, Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdi, ah.
31 baa tiri.
31.
Muqdisho.
36, 36, 36.
36, maasha Allah, waa dadkaan u shaqaynayna, waa dadkaas oo kale anaka 36 iyo dadkaas wey waa dadka hore reer maa usoo martay?
Walaal maya, walaal maya, haddaan rabaa, haddaan rabaa.
Muqdishoa joogtaa?
Muqdisho, haa.
Okay, maasha Allah, wixii macluumaad walaal maad gabar Muqdisho joogta ka waran?
Gabar Somaliland joogtaan rabaa, Somaliland joog.
Somaliland ma ugu tegi de?
Gabar Somaliland rabaa.
Ma soo kaxaysani?
Haa.
Maasha Allah, haddaba gabar wanaagsan anakaa kugu xiriirinayna markaan ka baxno insha Allah livekan aana soo qabani. Wixii waxaa noo soo dirtaa Maxamed Cabdi, 36 jir, Muqdisho, oo raba gabar Somaliland, saabaan kugu xasuusanaynaa.
Numberka kan maaha, kan ragga kusoo dir yaa abo.
Dhib maleba, labada kaa doontid kusoo dir. Haye wiil Soomaaliyeed.
Kusoo dhawo brother.
Salaamu calaykum walaashay, ku qabsasee tahay?
Maasha Allah, ku qadi maysid.
Walaalkay ku qadi maysa, adna waa ku salaam, labadiina waa idin salaam.
Kusoo dhawow, kusoo dhawow barnaamijkeena.
Waa dhowaa, magacayga waa Suldaan oo ku nool waddanka Canada. Da'deyduna waa 34 jir. Waxaa soo guursaday 15 naag.
Ya.
Waxaan raadinayaa iyo 16aad.
Maxaa soo guursatay?
Maxaa tiri?
15 naag baan soo guursaday, shan gabdhood iyo 10 garoo baan soo guursaday. Haddana tii 16aad baan raadinaya walaal. Ee caawin kartaa?
Oo walaal, adu maamashiin baad hayd markaa 15 naageedaa soo martay?
Walaal, mid dhaqanta baa laga waayay.
Oo maa 15kii naageeda soo guursatay?
Haye haye.
15ku Soomaali bay ahaayeen mise waxay ahaayeen ajanabi?
Hala ajnabi ahayd, Itoobiyaan.
Inaa lilah, adiga maamali waa ka dartee?
Maya, maamalyuun bay calafkeeda heshaa, na calafkiiga hela walaal, wallahi waa iga caddaa, wallahi billahi madaxa dhulka ma dhigaa ku dhahay adeera fiiri.
Iyo toogad baan soo laabnay kawdhe. Qabowna waa la dila baraf iyo Canada waa isla
Fiiri aabba maca.
Oo meeqaa jirtaana bal?
Kaadi niyo, waxaan kuu sheegayaa mataqaanaa.
34 jir baan ahay.
Adigoo 34 jir ah 15 dumar soo martay.
Wax macquula aan u sheegaa rabaa dee gabadhaan ku keenayo dee, laakiin 15 uu soo furay hadday maqasho way iga cararaysaaba.
Waa waalateen.
Inaabero.
Bahalkiibuu kaa waashee.
May, wallahi hadda barafaa kore, wallahi qabow baa jira waddanka kawdhe.
Haye.
Markaa dee wiil yar baan ahay dee. Adiga waxaan jiray 26 sana jira, markaa ilmanimo ay geysaan dhihi karaa.
Oo Ilaahay baan kugu dhaariyay, maa 15 dumaraa soo martay?
Haade, maxaa dhaca walaal macaan? Buugay ku qoran yihiin bay waa haya buuga qor ku tusa walaalo.
Walaale buuggaas.
Wax ku soo diri buugga, been baa moodeyni.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah, dee Ilaahay baa carafkii ka dhigay. Adoogayna 36 naag buu guursaday. Dee cid waxaana dee guur ku dheereey dee magar biti baa u leenahay.
Haye, iminka gabadha markaan aan dhahno wiilaan ku hayna Maraykan jooga, iyadii oo ku faraxday weliba haa Canada, iyadii oo ku faraxday, maad aragtay inuu Canada wiilku joogo, markay maqasho 15 naageed buu furay, maad aragtay, oo ninku waa 15 jeer no.
Walaal garoob maahi walaalo. Walaalo nin garoob maahi, naagta garoob noqoto.
Iminka waqtiguu isbedela, raggiyaa garoob noqdee.
Ma la bedelay. Taana caruur ma watid dee.
Bal nasiibkaaga eeg, ba qofka qofku yahay, ba qof baa soo galay. Alo, gabar miya?
Wiilaa ku jiro.
Ilaahu naagta aniga.
Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Maasha Allah, calaykum salaam gabaray. Bal wiilow saa khadka ugu jir. Wadankee ka soo hadlaysaa?
Walaal, waxaa yidhaahdaa Caasha, waxaan joogaa waddanka Switzerland.
Haye Caasha, inankii hay.
Ku soo dhawaaw, ku soo dhawaaw.
Ku soo dhawow, bal barnaamijkeeda ku qabsan, ku qadmaysid Caashoy. Allahuma salli. Waxaa jira, maad aragtay, wiil Kanada jooga, bal ka waran.
Wiil Kanada jooga, okay. Xaas ma leeyahay marka?
Bal sugaan kula hadlisiiye wiilkaasi, maad aragtay. War wiilow.
Aa, ku qabso, ku maqlaa, ku qabso.
Waa kan, ku qadi maysid, gabar baa bal kula hadlaysa, xaas maa leedahay bay ku leedahay iminka.
U sheeg, u sheeg.
U sheeg.
Walaalo, 15 baan soo furay, tii 16aad baan raadinaya walaalo, xaas ma qabin.
Bisinka.
Xaas nin 15 naag oo soo fura dhibkiisa ma yara, waxa looga cararayo uu qabaaye.
Kaas kuma jirto soo maa?
Fiiri, ku qabsadee, ku qadi maysid meesha adiga waa soo gasho walaalo, carab baa raadinaysa adiga.
Maya, gabadha way soo gashay, laakiin waxay rabtaa wax wanaagsan oo u qalma inay ka hesho.
Gabadhu way soo gashay.
Walaalo, mid guur soo martaa iroone.
Qaaliyay, guur maad soo martay? Magacaaga noota ii sheeg bal aan ku qoray iyo da'daada.
Walaalkii buu geli.
Yaa Caasha, 25 baa jirtaa.
Jira oo joogta Switzerland, da'daada imise way Caasha? Mise jir baa taa?
25 walaal, 25.
25 jir.
Switzerland baa joogtaa.
Haa.
Wax ma soo aragta dheh.
Wax maan soo aragtay weli?
Maya, may, may.
Waa Caasho marka waa haysanaynaa.
Maasha Allah. Caasho waan haysanaynaa.
Caasho waa haysanaynaa, waxba ma soo arkin.
Caashaay, waxaan kaa rabnaa
Caruur weeye.
Nasiibkiina oo ka xumaada ma rabno.
Nasiibka inaan kaa xumayno maa inaa 16 aad noqotid maaha.
Buugga geli, taas buugga geli.
Iyadaaba soo wadaba, buuga geli.
Caasha, waxaan ku yidhi walaal, macluumaadkaaga xagga noogu soo dir.
Caasho.
Wiilaan ku haynaa, maasha Allah, hadduu Alla kuu roon yahay, Switzerland jooga oo maad aragtay wiil fiicanaan ku haynaa. Mar dhow waan kula soo xiriireynaa. Waxaa noo soo dirtaa Caasho, 25 jir, Switzerland, noo soo dir, WhatsAppka noogu soo dir yaa baayo.
Mana maqashaa?
Caasha. Kaanta codka u fur. Caashaay, koleyn gabadhaasi inayna maqasho muuji.
Ayo walaal, ila fici iga dhig.
Adiga waxaad dhahday maad aragtay, maasha Allah.
Aa walaalo.
Waxaa walaale, adi maxaa dhahday? Maad aragtay, maasha Allah, gabar xaggee joogtaa? Adiga waxaad rabtaa markaad tii 16aad inaad furtid?
May, tookadan.
Mise tookada inaad ku nafistid baa rabtaa? Yaa walaale.
Manigaa la hadlaysa, ku qabso.
Haa, ku qadi maysa, adigaa lagula hadlayaa. Waxaan ku yidhi, walaal macaan, magacaaga ii sheeg, magacaaga horta, magacaaga ii sheeg.
Aniga Suldaan.
Suldaan, Suldaan oo 36 jir bay ahayd horta 30 iyo
Suldaan. Suldaan oo imsaa jirtaa? 30 iyo sug sug bal walaalo, dad baana soo wareerinayay.
36 jiraa tiri miya? Ka qor, ka qor.
30 iyo
30 iyo
Walaalo.
30 iyo imisa?
34 sano.
34 sano.
34.
34, maasha Allah, oo soo furay 35, 15 naagood.
15 naagood, haa. Tii lixaad la raadinayo daliya dibad meesha ka joogto waa un tegayaa.
Okay, meeshay joogto ugu tegeysaa.
Haa, codkayga horta ma maqla weynaha mase inin kale maqlayo?
Waa lagu maqlaa si fiican, si fiican.
Walaalayaal, u sheega.
U sheeg, u sheeg, ummadda gaarsii, ummadda gaarsii.
Hablaha dhan ma furo dee, midii dee dhaqmi weysa baan furaa kawdhe.
Haye.
Tobankaas naagoodna dee carabkayna baa kala dhamaaday. Haddana ma rabin inaan taariikhda historygooda ka sheekeeyo. Qaarna aniga ka qaldanaa, qaarna ayagaa ka qaldanaa.
Maasha.
Haddana waxaan raadinayaa gabdho wanaagsan oo wanaagsan oo runtii xurul cayn oo qurux badan oo kaala aragoo dee mataqaana isha guurku daacad ka yaho. Dee anigu dee nin shaqaysto kaala aragoo dee gabadha guri xataa kaligeed farta ka saari kara baan raba maanta. Dee alxamdulilah, maalin Ilaah baa ii dhibay, ragnimo Ilaah baa ii dhibay. 34 jir oo isku tuntay baan ahay. Waxa weeye gabdhaha Soomaaliya waxaan u sheegaya, walaalayaal, igu soo yaaca. Nambarkayga waxaa soo dhigay iimaha, waxaan ku soo qoray luuqa meesha oo Facebook dhexdiisa soo dhigay. Mama qarinba nambarkayga, anugu nambarkayga ma qariyo.
Maasha Allah.
Facebook hadda meesha ay ku qoran tahay hoosteeda ku soo qoray. Waxaan u baahnaa gabadh degdeg, gurma degdega leysa walaal. Barafkii tobanaad baa igu daayo, baraf baa ebriga dhigay.
Okay, markaas gabadha Soomaaliya joogta ka waran?
War meesha rabta ha joogto, Qaahiro xataa ha joogto, waa ka daba dhimanaya.
Qaahiro xitaa hadday joogto?
Haa, Qaahiro meesha rabta ha joogto, waa uga daba tegaya.
Maasha Allah. Marka ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa inaa lagugu soo yaaco oo?
Ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliya inay lasoo caawiyo. Dee caawinaad maaha lacag, maaha tuugsi. Dee waxa weeye gabar wanaagsan oo runtii qeyrkay ah, adigu 30 iyo 31, 30 meelahaasaas ka jirto, haddee rabtana ha ka yaraato. Dee anigu waxaan rabaa dee gabar waxaa rabtaa aqli leh, guur soo martay, mustaqbal hore kasoo hallaabay. Dee mid waxaa rabaa sidayda in badan soo kuftay oo dee maaragtay waxyaabo badan ay jeclaad soo weysay. Marka dee taasoo kale waa isku qaboobi karnaa. Marka waxa weeye, gabar yahay, haddaad i maqlaysa, kulley waad i maqlaysaa. Dhibaatada aniga aan dareemayo kale waad dareemaysa adigana. Waxaa laga yaabaa inaad 10 nin soo fureen. Dee diyaar baan ku ahay inaan ku dhaqdo, mustaqbal fiicanna ku siiyo. Ciyaar ma aan hadalkayga. Horta malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, haa.
Way ku maqlayaan.
U dheeray Walaal, u dheeray. Marka haddii aad doonaysid mustaqbal daacad ah oo Ilaahay ku og yahay oo rasuulkiisa ogaa, walaal macan, ila soo xariir. Nambarkeeda meesha kusoo qoray. Namadaana way ku sheegi doonaan. Haddii kadib kalena aniga mar labaad aan kusoo celina, marka dad ka baxo shan jeer baan soo qoraya nambarkeyga, walaal Sultaan baa.
Okay, Suldaano, waxaa lagaa rabaa, maad aragtay, inaad wixii macluumaada inaad noo soo dirtid, WhatsAppka noogu soo dir adigoo mahadsan. Sug, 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 sug. Yaqaay, dadka mabaduba maxaa kasii WhatsAppkay kasoo wactamayaane aadan markaa hadda dewaan.
Messengerka.
Messengerkay kasoo wactamayaan dadkani, waa maxay? Walaal Suldaanow, Suldaan.
Walaal, wallahi halka maanta la shaqada ka fadhaa, maanta la shaqada ka fadhaa, biri weynka dambena waa laga yaaba.
May, caawa, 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 caawa hadduu la yidhaahdo aa lagu eegay gabadh kale oo kugu raacda, insha Allah. Waxaan kaa rabnaa macluumaadkaaga xagga inaa noogu soo dirtid.
Beri ma soo gelaysa mase caawa soo gelaysa?
May, caawaan kuu kala tuurayna anaku.
Kala tuuraynaa.
Goorma kusoo laabanaysa qadka?
Anaku Sabti iyo Arbacan soo galnaa. Malaakiin dad dadka anaku aan uga jawaabnaa WhatsAppka. Xaggan kusoo tuur, maad aragtay, magacaagii iyo da'daadii.
Hal gabar nambarkeeda sii, hal gabar nambarkeeda sii, iyadana buu kala gasho, taasa buu kala baxaya.
Maya, inaan u bandhigno.
Maya, de waxay noqonaysaa inaan gabadha usoo bandhigno.
15 naag inaan hore usoo guursatay.
Wallaahi de.
Wallaahi.
Ma loo sheegaya iyada xataa?
Waa loo sheegayaa, haa.
Ani miisoo sheegaysa markaad naag heshaan?
Waanu kuusoo sheegana, annakaa kusoo wacayna.
Markaasa waxaa leedihi gabar baan kuu haynaa baa
Waa kaas.
Si fiican.
Okay, waa laysu sheegaa miya?
Anigu haa, dadka waan soo wacnaa, barnaamijkaygu dadka waan soo wacnaa.
Shaqo wanaagsan baa haysiin, waa idin duceynayaa.
Maasha Allah, sidoo kale.
Inuu Ilaahay owlaad saalix idin siiyo. Ilaahay waxaan idinka baryaa inuu maaragtay guurkiina raajiyo haddaa isqabtaan.
Aamiin.
Ilaahay waxaan idinkaga
Waxaan ku dhahay Suldaano, waxaan kaa rabnaa adiga, walaalo, walaale.
Aamiinna walaal, ducada aamiinna walaal, waa ku baryaa.
Haye, aamiin, aamiin. Walaale, waxaan kaa rabnaa inaad Suldaan aa WhatsAppka kusoo qortid, noo soo dirtid macluumaadkaaga. Suldaan 34 jira oo 15 jeer soo dabaashay. Ya kusoo qor macluumaadkaaga. Caawa waan kusoo wacaynaa markaan ka baxna liveka.
Walaal, ma dabaal, mid waa iga dhimatay, midna waa iga oroday, midna caloosha xanuuntay. Dee waxaa waaye nasiibkaa naga xumaaday.
Halow, kaas wuxuu ahaa Suldaan oo jooga Canada. Haddana waxaan siinaynaa jaanis dadka.
Jaanis dad kalaan siinaynaa. Suldaan waan siinay. Alo.
Ciyaarha ka hata, maruna ka hata, siday u taalaa, ma garatay?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, kusoo dhow barnaamijka ku qabso ku qadmaysid oo gabagaba ah. Haa walaal, magacaaga dhiibo.
Kuma jirto.
Maasha Allah, dadka usoo geli wado sidii caadi ahaan maad aragtay inay Message ay noo soo reebaan.
Hello. Asalaamu calaykum.
Ay nala soo xiriiraan. Anaku yakaan u maqannahay, yakaan u shaqaynaynaa, maasha Allah.
Kusoo dhawaaba macal barnaamij ku qabsi ku qadmaysa calafkaaga.
Waalaikum salaam, waad ku mahadsan tahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed baa la yidhahdaa, waxaan joogaa waddanka Switzerland.
Sax, ku soco.
Da'daada?
Da'deeduna waa 35 jir. Markaa dee waxaan u baahnaa gabar, ma garan.
Hore maad usoo guursatay?
Maxamed.
Maxamedow.
Maxamed ayo, Maxamed kuy badan yahay.
Maxamed, maxaa lagugu daraa horta?
Halo, ma maqlaysaa?
Maxamed, maxaa lagugu daraa walaal? Maxamed ku badan yahay.
Maxamed Faarax walaalo.
Maxamed Faarax, Maxamed Faarax, mise jir baa tahay? 35 jir soo maa?
35 jir ah.
Wadankee joogtaa?
Switzerland.
Waxaan joogaa, maxaa yidhi, Switzerland.
Hore maad usoo dabaalatay?
Haa walaal, hore waan usoo guursaday, laakiin waan kala tegnay.
Okay.
Maasha Allah, okay. Maxamed Faarax, markaa gabar xaggee joogtaa rabtaa, insha Allah inaan kugu xiriirino?
Ku jir, ku jir, u kaadi wax yar. Maxaa tiri, Maxamed Faaraxow?
Maxamed Faarax walaal.
Maxaa dhahday? Gabar xaggee joogtaa?
Gabar Yurub joogta walaal.
Africa ma rabti? Soomaaliya, Jabuuti, Masar, ya Hargeysa?
Haa walaal.
Ya.
Ka waran Masar, ka waran?
Yurubta walaal.
Masar, Jabuuti, Soomaaliya, Somaliland, Ethiopia.
Gabar qurbaa joogtaa doonaysaa Soomaaliya?
Griiga.
Griiga ka waran?
Griigana yaano.
Adigu bal gabadhii ay joogta, maxaa yeelay Yurub tan meelaha Yurub un adigu.
Adigu meelaha dee oo.
Okay, dhib male Maxamed, oo guurna maa soo marin ma walaal Maxamed Faarax?
Soo maray. Soo maray, soo maray.
May, waa soo maray, laakiin waan
Way kala tageen suu sheegay.
Okay, dhib male.
Maxamed Faaraxow.
Waa maxaa yeelay haa.
Aaba macan, waa arkay hadalkaaga, waan maqlay, waan kaa qoray. Haddana waxaan kaa rabaa macluumaadkaaga oo idil inaad WhatsAppka igu soo dirto, ma garatay? Maxamed Faarax, da'diisu 35 jir tahay, Switzerland jooga.
Laano buug.
Jooga Switzerland, da'daas jira, ma garatay, oo ka doonaya Yurub, wax ka doonayo, ii soo dir.
Waan gartay, sax sax.
Haye aaba macaan.
Okay.
Imika abtimeen waxaa waa saarnay.
Adiga waa lagugu soo celini.
Anagu markaa gabadha bixinayno waxaan rabnaa si facshiran aan ku dhibna ma rabno, ma garat. Gabdho waxaa jiro message soo qora, si hoose aan u wada hadalno oon rabin in la baahiyo, ma garatay?
Alo.
Waan gartay.
Hadda ay fahantaa malinaya.
Yara sug balaadna.
Waan ku fahmay.
Alo, gabaray.
Ku jir bal, ku jir.
Website hayay.
Ku jir bal, nasiibkaaga aragna, ku jir.
Alo, gabaray. Ee waa nin buu
Waa wiil uu noqdee. Marka Maxamed Faaraxow, sidaa hadda ku dhahay samee.
Yara sugilow.
Sax, waa gartay.
WhatsAppka igu soo dir, WhatsApp.
WhatsAppka magacaaga Maxamed Faarax, 35 jir, Switzerland jooga, kusoo qor. Markaas wixii jawaaba waad heli doontaa. Ay haa walaal, kusoo dhow barnaamijka, ku qabso.
Ku qadi maysa calafkaaga.
Walaal, iska naaqus bal waxaad dhegaysanaysid inanow. Waan ka xumay, aniga jaanis baan siinay xaggii naagaha. Okay, barnaamijkeena maanta.
Asalaamu calaykum. Halow.
Halo walaalo. Haa, kusoo dhow barnaamijka, ku qabso, ku qadmaysid. Waddankaa joogtida, daadaada noo Boobsii.
Ku jir. Maxamedow, ku jir bal.
Faransaa joogtaa, daadaad waa imisa? Daadaad waa imisa?
Waxa weeye 27.
27, Faransiiska jooga.
27.
27 jir.
21-a.
27.
21 buu yidhahda.
27 aan moodaya.
Imse jir baa tahay? 21. 21 buu leeyahay. Ima maqlaysid. Agsi 21. 21 baa jirtaa. Walaal Soomaaliyeed, nala hadal de walaal, waqti baan ku siinay, weliba kiina adaa ka soo hadlaysaa, maxaa kaa helay?
Hello.
Imse jir baa tahay walaalo? Meeqaa jirtaa? Reer Faransan waxba jir. Meeqaa jirtaa baan ku yiri, buuqa ka soo baxo.
27 baan.
Walaal, buuq baa ku jirtaa, waxba lagaama maqlay, aan ka xumnahay. Ismaqlayana waa maxay? Allahuma salli. Saan iigu sheegnay, dadkiina soo haleeli waaye, maad aragtay, waxaan ka rabnaa inay, maad aragtay, message ay noo soo dhigaan macluumaadkooga oo dhan WhatsAppka. Dadkii aan haleeli waaye inay soo qabsadaan, amba gabdho badan oo kuleen waxay jira, maad aragtay, xishoonaya iyakuna. Waan wala helay fariimahoogii, fariimihiina waan wala helay, hablooy aad xaggan iigu soo darteen.
Halow.
Kolen caawa waa inii shaqayn doonaa xoogaa.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. معك عادل.
Ii waran, ii waran, sidee tahay? Kusoo dhawo barnaamijka.
وفيعنا ما شاء الله. مشغولة تمام هدو soo waxay.
Ku jir, ku jir bal.
Isaga barnaamijka hore uga soo qayb samee.
Ha.
Cabdulqaadir oo barnaamijka hore uga soo qayb gashay ahayd. Inaan taasi isusin ahayd. Inaan taasi isusin ahayd inaan bulshada soo dhex dhigno.
Maya, lama soo dhigaayo, hadhowna soo wac iyo haddana soo wicin, waxbaan ku haynana dhaasmo. Halow, asalaamu calaykum Maxamedow.
Calaykum السلام.
Adig soo wac bal markaan barnaamij ka bax, ma fahantay?
Walaal, gabarh baa lagu doondoonay ahayd, markaas WhatsAppka naga soo wac.
Adi WhatsAppka ii soo wac yaa, haddii macquul kula noqoto iyadana waa u bandhigayaa, ma garatay?
Iyadana waa loo sheegi doonaa.
إن شاء الله.
Haye camo, haye, waa si hoos aan wada hadlayna insha Allah.
Alo gabaray.
Okay.
Barnaamij share gareeya, share gareeya, like gareeya. Waa maxay dee farta indho keliya idinka soo haray? Farta maxaa idinkaga dhacay?
Alo, asalaamu calaykum.
Alo.
Haa baay, kusoo dhow barnaamijkeega. Haa gabaray.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga iyo da'daada iyo waddankaa joogtid?
Alo, lama maqal.
Waa lagu maqlayaa gabaray, waa ku jirtaa.
Waa lagu maqlaa.
Xagee joogtaa? Ya, hallo, xagee joogtaa gabaray? Okay, wuu soo geli waayaan maleeyaa. Walaal, xagga wiilasha ragow ka soo wac. Ha, way ku soo celisay gabadhii. Ha, gabadhay, xagee joogtaa?
Walaal, Sweden baan jooga.
Sweden baa joogtaa?
Haa.
Hay.
De waxaan meesha la isku qabqabanaya, bal ka qayb gal, maxay tahay qabashada?
Dee qabashadan calafdoon maa tahay walaalay? Nin maa rabtaa aan kuu guurino?
Oo daacada oo mustaqbal doona.
Lambar weyn ma jira.
Yaa kama warhayn miya barnaamijka? Maad dhegeysan?
Haa.
Okay, markaa barnaamijka haddaa rabtid
Meesha intaa wax la isku qabqabanayo.
Mee waa ku qabso ku qadimaysid baa la dhahaa.
Calafkaaga.
Markaa gabar kastiba maad aragtay, gabdhaha waxaan ugu talagalnay, maad aragtay, mustaqbalkii hore kasoo xumaaday inaan kaloo jadiida, maad aragtay, noloshoodan ka bedilno, wiil iyo gabarba ciday doontaa noqoto. Iyo gabadha, maad aragtay, heedha iyo wiilka tacliin ku raagay, halkaas waa ku mahadsan tahay. Ciyaal anaka ma qaadano. Okay, waa saan sheegnay weji barnaamijkeega waxaan ugu talagalnay dadka, maad aragtay. Waay qofkana. Okay, waa saan sheegnay weji. Dhalinyartii yaryareed, maasha Allah, waan joojinay. Dad waaweyn baa soo wala baxay. Dadkii waaweynaa baan jaanis siinay imika inaan u shaqayno, inaan, maad aragto, wax u qabano. Alo, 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 laguma maqlaya codkaaga noole, laguma maqlaya walaal Soomaali.
Warsama la yidhahdaa, ma haysaan?
Ya?
Ya.
Maxaa dhahday?
Warsama la yidhahaa, Warsama.
Imse jir aad tahay? Meeqaa jirtaa?
Shan ilaa.
Waddankee joogtaa? Hello.
25 baan ahay abayo, ma haysaa dee gabadh?
Oo may ixtiraamka groupka ka hiloobina. Ma haysaa gabar iyo xaas ma jirto meesha, maad aragtay, ma qaybinayna gabdhaha anaku, maad aragtay. Gabdhuhu sharaf bay leeyihin, waa inaa ixtiraamka gabdhaha aad soo baratid, kadib noo kaale walaalow. Qofkii gabar ixtiraami waaya yaro sug walaalow. Qofkii gabar ixtiraami waaya, maad aragtay, yaro sug inanow adna na dhegayso. Wiilkii gabar, maad aragtay, ixtiraami waaya, anaku ma ixtiraamayno, laano way soo galayaan. Gabar maa haysaa? Wax abaabka marka la garaacayo waa inaad tiraa: "Assalaamu calaykum walaal, guurdoon baa nahay, calafdoon baa nahay, maalee heli karayaa?" Hadalka wanaagsan waa sadaqo. Malaakiin walaalo, habluhu ixtiraam bay nagu leeyihin, ixtiraamkooga waa inaa la ilaaliyo. Gabdha ma haysaa? Sidaana kuwaan gabdhaha saa u bixbixino. No, haye, ku soco wiilow.
Alo, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi.
Walaal, waad mahadsantihiin walaal. Waxaan ahay 28 jir jooga Jarmalka. Waxaan doonayaa inaan Ilaahay garanayso, khayr qabto, ducaysan oo salaadeeda tukato, aan isku ducaysano, idinkuna aad noogu ducaysaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadku hadday saadoo kale u hadlayaan way fiicneed horta.
Ukaada, ukaada, ku jir bal walaal, ku jir, laguma maqla, sugiyaa. Maxaa tiri aabbo?
Waa wiil wey.
Yo.
Haa, ku soco, ku soco.
Waan sheegay walaal, anu 28
Maasha Allah, horta way fiicneed dadku inay saadoo kale u hadlaan, maad aragtay, ha kaa daba bartaan. Ugu soo celi kelmadii aad tiri iyo sida edebta leh eed meesha ugu soo gashay.
Walaal, ixtiraamku wuu wanaagsan yahay. Anigu waxaan joogaa Jarmalka, 28 sanaan jira. Waxaan rabaa goor ducaysan oo Ilaahay garanayso oo salaadeeda tukato oo idinkuna aad iigu ducaysaan.
Maasha Allah.
Heli kartaan.
Waad heli walaalo.
Ilaa iyo halkee joogtaa markaas?
Maasha Allah.
Magacaaga sheeg.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Cabdinaasir, jooga Jarmalka.
Cabdinaasir oo jooga Jarmalka.
Aa walaal.
Imse jir baa tahay? 28?
28 sano walaal.
Hore ma usoo?
Hore maad ma usoo dabaalatay?
May walaal, maa soo guursan weli. Haddaan insha Allahu tabaabulshaysanaya oo diyaar ah.
Okay.
Marka ilaa iyo ma meel walba dunidoo dhan mise?
Walaal, may, mid Jarmalka ila joogta ama dee wadanada Jarmalka jarla aduu ilaa aduu Talyaani, Faransiis, Jarmal, Austria, Sweden, Finland, Denmark.
Adu Yurub baa rabtaa?
Haa, Oroba.
Maasha Allah. Okay, waa insha Allah walaal, wixii macluumaad walaalkaa baa kuu sheegay, waa nala soo
Ab maca WhatsAppkaad igu soo diraysaa macluumaadkaaga oo dhan, ma garatay? Inaad Jarmalka joogtid, magacaaga, da'daada iyo meeshaad wax ka doonaysid, ma garatay?
Dhib male walaal.
Sax, waa si wanaagsan.
Haa.
Okay,
meeshaasaan kasoo wada xiriireynaa dee markaan ka baxo.
Salaam kugu soo diraa, soo ma?
Haa, macluumaadkaaga wadil WhatsAppkaan igu soo diray.
Ayi walaal, waa si wanaagsan, khayr baan idin
Haye, soo kale maxaa tiri walaal Soomaaliyeedo? Halo. Haa wiilow, maqaaxiyaa joogtaay walaal, maad aragtay?
Halo.
Hela shabeel, maqaaxidii laa shabeel buuna ku joogaa.
Halo. Halo.
Haa, walaal, maqaaxida ka khayr helo, iska go. Waa maxay, dadku way shaqaystaan, maad aragtay? Shaqii wuxuu isku wadaa shukaansi.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawa barnaamijkeena Ku Qabso Ku Qadi Maysa Calafkaaga.
Ku dhawaay abu, aad iyo aad baa umahadsantihiin adiga marwada, waa in salaamay.
Waa lagaa qaaday, maasha Allah.
Annaguna sidoo kale waa kaa qaadnay. Sida quruxda badan barnaamijka aad uga soo qayb qaadatay, adigoo ku bilaabayo magacaagii, da'daada iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Saaxiib, magacayga waxaa waaye Maxamed, jooga Muqdisho, da'diisa waxaa waaye 25.
Sax, ku soco.
Waxaa u baahanahay gabadh joogta Yurub.
Oo Yurub joogto, maasha Allah.
Oo Sweden.
Oo Sweden joogto.
Macluumaadkaaga.
Midkii.
Walaal qaali, magaca maxaa tiri?
Maxamed Cabdi.
Maxamed Cabdi.
Maxamed Cabdi, imse jir weji?
25, oo jooga Muqdisho.
25.
Oo dalbaday solo Sweden.
Adu dhoofdoon baad tahay?
No, no, no.
Ah?
Maya, maya.
Dee gabarh Soomaaliya joogto maxaa u diida walaalo?
Waxuu koley dooq waay, moogtahay.
Ee dooqa Soomaaliyaba joogtaa imaad aragtay, ma dooqliibaa kugu dhacay? Meeshii hablaha heedhe ugu quruxda badnaa, hilib xalaala, hilib maan aragtay, shilish kushkush macaluulu ayaa joogtaay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, beenta ma ahan. Ani lafteeda hadda mid uun nooca aan rabaa, moogtahay, laakiin ku nool meesha aan ku noolaa meel ka duwan.
Adi Muqdisho soo kuma noolid?
Haa.
Bas gabar Muqdisho joogta ka hor haddaan kugu soo xidho oo saaxiibo salaada, saaxiibo diina, oo mustaqbal iyo wax kasta rabta.
Maasha Allah weeye, macnaha dood ma ka taagno, laakiin waxaan ka doorbidayaa oo dooqay u yahay dhankaas kuu sheegay.
De walaal ma Walaal, adigoo iska dhaha kuu dhaanta, maad aragtay, waxaan rabaa gabadh Sweden joogta oo isoo dhoofisa, dhoofdoon baana, adigoo dhaha, maad aragtay, dad runtu, maad aragtay, wax ka fiican ma jiro.
Ma jirto, caadi waa. Bismillah. Maya, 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 ma dhahayo.
Sugba nasiibkaaga, sug, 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 sug. Sweden way soo wactantay, sug.
Waa iyadii bay igu soo qabo.
Haa, kusoo dhow walaal barnaamijkee Ku Qabsi Ku Qadimaysid.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, waddankaa joogtid?
Iyo magacaagii, da'daada.
Halo.
Haa baay, waan ku maqlayaa.
Si fiican lagu maqlaa, si fiican.
Waa walaasha Amiiro Weji, Ku Qabso Ku Qadimaysid, life baa ku jirtaa ya.
Waa gartay, waa ogahay inaan leef ku jiro.
Maasha Allah, codkaaga.
Inaan leef ku jirtaan waa ogahay.
Maasha Allah, codkaaga soo rid.
Ya.
Codkaaga soo rido.
Codkaygaan soo
Haaha.
Codkaygaan soo rido, waad haysaan macluumaadkayga, maxaa dhacay?
Macluumaadkaaga hor waan haynaa. Sweden baa joogtay, soo miya hayn?
Haa.
Da'daada malaakiin imisay ahayd?
Way ku qoran tahay.
40 miyay ahayd?
Haa.
Maasha Allah, haddan kugu wiil malaakiin xaggee jooga baa dhahday?
Meeshuu doona ha joogo, isfahankaa ka arkin.
Maasha Allah, wiil Soomaaliya joogo wanaagsan haddan kugu xidhaya hadduu aleeraa markaan ka baxo haddadanaan kusoo siinayaa.
Kan wuu yaryahay, 25 waa.
Yaa.
Waa garta.
Da'diisa wiilka.
Wiil da'diisa oo maasha Allah.
Dadkaa googo'aya hala.
Haa, dhib male.
Da'da ay rabto weydii.
Da'daa rabtid waa imisa? Wiil da'da wiilka da'diisa, haa, wiilka da'diisa meeqa? Yaa walaal, kolay ma maqlaysaan malaya gabadhaasi. Halo, halo, waan ku maqlayaa gabadhay.
Abba, fiiri.
Hee.
Halo.
Marwadaas anigu soo qaba, anaa isfahmaynaaye, waa taydii.
Qabasho ma jirto, aabo kaadi.
Wiil da'da okay, uu ka go'ay. Marwadaasi waxay dalbatay meeshu doonaa joogo, markaa kolay Soomaaliya.
Adiga 25 baa jirtaa saan u malaynayo.
Waa kaa 25 jirtaa. Marka saanta maan ku weydiinaa gabadha, maasha Allah, soo dalbatay.
Maya, waa caadi haddaad weydiisaan da'deeda ay u baahan tahay dhib malaha,
Adiga 40 seele iyadoo 25 jirta.
Adeer, waarune, ma dhoof baa rabtaa in adeer?
Maya.
Ukaadi, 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 kuma maqlay, ukaadi baraar.
Wiilka waxaa ka tiraahdaa macluumaadkaaga soo dir ka dheh.
Ukaadi. Maxaa tiri aaba macaan? Waa ku maqla hadda. Halo.
Haa.
Maxaa dhahday? Maxaa dhahday?
Walaalo, wixii macluumaad maad aragtay noo soo dir, WhatsAppka noogu soo dir. Hadduu waa la yidhaahdo kolley nasiibkaaga aad tijaabsan doontaa, waan kusoo wacinaa mar dhow hadduu waa la yidhaahdo.
Iyadana waan kuu wareysanaynaa.
Aha.
Wiil 25 jir, 25 jir baan ku haynaa, leenaa ku wareysanaynaa.
Marka barnaamijkeegii kolley gabagabu ku jiraa, waan soo xiri doonaa hadduu waa la yidhaahdo. La-ana dad badan baan isugi u shaqaynaynaa, maasha Allah, oo insha Allah aan isku xiriirinaynaa ciddii ay usoo geli weydo.
Ku soco.
Ciddii ay usoo geli weydo, maad aragtay, barnaamijkeega ku qabso ku qadimaysid. Cidda usoo geli weydo waxaan ka rabnaa insha Allah, maad aragtay, inay Message ay noo soo diraan, khaasatan xagga WhatsAppka, oon uga soo jawaabno hadduu Alla yidhaahdo.
Inuu message noo soo diro.
Sidaa inii sheegnayna, hadduu qofku dhalinyar yahay, heedhe, 24 wixii ka hooseeya heedhe ma qaadanayno, 25 ha noqdo hadduu aa la yidhaahdo. Maasha Allah, gabadhi aa nagu soo noqotay, gabadhaa quraataan siinaa janis.
Weydii da'da.
Waan weydiinaynaa. Haa walaalo.
Halo.
Haa walaal, waxaan ku weydiinay wiil da'diisa, da'da wiilka imisaa rabtaa? Yaa walaalo? Alo abaayo, gabadhay, da'da wiilka, da'da wiilka. Okay, gabadhi way ka baxday. Insha Allah is baan u wareysan doonaa iminka markaan ka baxo. Markaas waxaan ugu ogyahay, maad aragtay, hedhe, aniga iyo walaalkay amba saygayga Aadan. Maxay ka qabanaysaa?
Waa fiirinaysa maanta bas soo cadaadi. U sheeg dadka.
Markaas
Halo.
Ayaa loo sheegay.
Ma gabagabay.
Halo.
Ah, kusoo dhawaaw.
Walaal, barnaamijku waa gabagabo weji kolleyn, maad aragtay, waqtigeegii waanu gaarnay hadduu ala yidhaahdo, hore aan usoo galnay ahayd markaas.
Kusoo dhawaaw, kusoo dhawaaw. Waa qofka ugu dambeeya baa tahay.
Waan salaamayaa dhammaantiina sidaad u dhantihiin, daadiyaasha, walaashay Amiira iyo walaalkay Cali, aad baan idin salaamayaa marka hore.
Annagana sidoo kale waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay si fiican.
Maxaa haysaan caafimaadka ka waran? Wadaan marayaa rallaaday.
Waan kuu fiicannahay, alxamdulilah, ilaahay mahadiis. Waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan barnaamijka kusoo qayb qaadatay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Waan la socdaa mar weliba, maaragtay, barnaamijka quruxda badan aad ka shaqaynaysaan. Ilaahay waxaan idinka baryaa ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Ma garat?
Halo walaalo.
Calaykum asalaam. Kusoo dhawo barnaamijka.
Yaaba.
Haye, magacaaga sheeg bal, waad soo telefon baad soo wacday, Soomaaliya joogtaa.
Aa, Muqdishoan joogaa abaayo.
Haye.
Ismaan Xasan.
Okay, da'daada?
Ismaan Xasan.
Ya?
35.
Magacaaga?
Ismaan Xasan.
Magaca?
Ismaan Xasan, Ismaan Xasan.
Cusmaan Xasan.
Aa.
Okay, 35 baa jirta, Soomaaliya, Muqdisho.
Waa ku dhowa.
WhatsApp ma qabtid?
Ismaan Xasan, Ismaan Xasan.
Haye, Cusmaan Xasan oo WhatsApp ma qabtid?
Yaa walaal.
WhatsApp ma qabtid?
Soo waad soo geli waayniyo.
Okay, wixii macluumaad WhatsApp wala noogu soo wala dir, waan haynaa. Iyo insha Allah gabadha, gabadh Muqdisho joogta maan kugu darnaa?
Waa diyaar, diyaar.
Bes, way dhan tahay, noo soo dir. Haye walaal, ku mahadsan tahay. Hala sii shaargaray barnaamijkee ku qabso ku qadimaysid. Waana koo maad aragtay ugu talagalnay sidii caadiga ahaa Arbaca iyo Sabti, sidii caadadeedii ahayd. Sidii caadadeedii ahayd heedhe, Sabti iyo Arbaca. Sabtidii aan ku talagalnay inaan soo galno sida caadiga ahayd iyo barnaamijkii aan wax kasoo bedilnay, ku qabso ku qadimaysid, da'da yar inaanu qaabilin. Maasha Allah, hala sii sheergareeyo. Inkastoo anagu waxaan ugu talagalnay barnaamijka dadka maad aragtay nasiibka uu kasoo xumaaday heedhe, amba dadka hore u socodka, amba dadka maad aragtay mustaqbal raba, aan ugu talagalnay inaan barnaamijkaas aan ku caawino. Maasha Allah, iyakana waxaan ka rabnaa sida sharafta leh een maad aragtay ugu shaqaynayno, ugu heedhe ugu soo jeedno, in iyakuna maad aragtay noo ixtiraamaan, ay noogu soo jeedaan. Markay soo galeen barnaamijkan, waxaan ka rabnaa hadal fiican oo wanaagsan oo murti leh inay ka hadlaan, inay dhahaan walaal amba hadalka fiican waa sadaqo, inay markaaba kasoo boodaan ay dhahaan naagaan rabnaa. Dadkaasi maad aragtay raalli kama nihin. Heedhe, maxaa dhacay? Wiilashii Soomaaliyeed aaway? Hablihii ixtiraamkoogii xaguu maray? Markaas heedhe, ha laysku dayo maad aragtay inaa hablaha la ixtiraamo iyo hadal fiican inaa groupka lagu soo galo. Ku qabso ku qadimaysid. Dadkii ay u suurtageli weyday inay soo galaan meesheeda, WhatsAppka sidii caadigaha noogu soo diraan, wixii su'aala iyo wixii qabaan waan uga wada jawaabaynaa. Hay-adan soo dhowo.
Sidaas waaye. Tan hadda barnaamijka oo tan da'da yarna ma arag, waan maanta bilow tahay, waan isla qiimeyn doonaa insha Allah. Kulley hadda waxaan ka bilaabnay maanta wixii 25 saaska ah. Wadatashi badan baan sameyn doonaa insha Allah, wixii suurtagal ah.
Laanna maasha Allah dad badan baa kusoo biiray Oo da' waaweyna oon jaanis siinay, xaggii jaaniska awlaadan ka siinaynay.
Waan suurtagelinaynaa.
Maasha Allah, dad jaanis badan la'a ayaa maanta ku farxay oon siinay. Kolleyn dadku way nagu raacsan yihiin baan u maleeyaa qaraarkan aan gaarnay. Sidii oo kalean anakuna inigu shaqaynaynaa, waa inii soo jeednaa. Waxaan iga rabnaa inaad nasoo booqatiin channelkeega Amiira Cadday Official, inaad nagu soo booqatiin isku daya insha Allah, si aad noola socotiin wax kastoo cusub hadduu Alla yidhaahdo. Maasha Allah, sidaa waxaan leenahay Nabadgelyo iyo amaano Allah iyo
nabadgelyo. Amaano lah.
Iyo amaano Allah. Is arag dambo insha Allah xiise leh ayaani leenahay, waani jecelnahay ummadda Soomaaliyeed. Maasha Allah, khayr baan ii rajeynaynaa. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan iyo sida sharafta badan ee noola soo qayb gasheen, aad noola socotiin. Dadka clientkayga xagga noogu xiran aanu kala garanayno. Fartuun waan ku salaamaynaa, maasha Allah. Abaayadiina kale ciddaa kale taqaantid maad kasii aadan adiga.
Dhammaan waan wada aqaanaa.
Dhammaan, maasha Allah, waan wala naqaanaa.
Bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin.
Markaas waan islaameynaa.
Waan islaameynaa meel walba aad joogtiin.
Inaad sii shargaraysiin isku daya insha Allah, oo ummadoo dhan aad gaarsiisiin. Waxaan isku ognahay sidaa iyo khayr aan isku ognahay. Barnaamijkaygu wuxuu furan yahay qofka da'diisa ah imise, Aadan? 25 ilaa iyo 100 ayuu furan yahay barnaamijkeygu.
wixii ka xagge
25 ilaa iyo 100 jir ayuu furan yahay. Intii ka hooseysa uma furno. Saa waan isku ognahay insha Allah. Maca salaama.